Hi kulligeen, nabadi korkiina ha ahaato. Shalom. Waxaan idinku salaamaynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV.
Yaa soo dhawaada dhammaantiinba. Waa maalin wanaagsan, maalintan wanaagsan kusoo dhawaada, kuna soo dhawaada Somali Christian TV. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shaniya Gaabo. Waxaan leenahay, haddaan ugu cusub tihiin, subscribe ku sameeya Somali Christian TV YouTube channel, kadibna gambaleel ku taabsada saa u ogaataan wax bahda Somali Christian TV ee mar walbaba ay samayso. Walaalaha nala jooga waqti walbaba, aad baan kaga mahad celinaynaa. Rabbiga ha idin barakeeyo, waa idin jecelnahay. Welcome all and welcome to Somali Christian TV. This is a live stream, YouTube live stream, Somali language. And if you are new to us, please subscribe our YouTube channel so you and hit the bell so you will know what Somali Christian TV is doing. And tomorrow is Friday, and we will have our English live stream tomorrow, and there we will see each other as well. So Rabbiga idin barkeeyo dhammaantiinba. Waxaan noo wadnaa maanta inaan ka hadalno mawduuca aad u wanaagsan oo aan kaga hadlayno cunsuriyadda Soomaalida dhexdeeda. Soomaalida dhexdeeda saan isku cunsuriyeyno ayaan ka hadlaynaa, si aan bannaanka usoo dhigno waxyaabaha qaldan oo u muujino waxyaabaha qaldan, kadibna bannaanka usoo dhigno, aan daaweyno, kadibna maarata aan xal u helno, si maarata ummadda ay ugu noolaato si wada siman oo Ilaahay uu noogu talagalay. Marka waa waxa waaye, cunsuriyadda waa qofkiioo la xaqiro, qofkiioo la yaso, qofkiioo la liido oo qof kale uu liidaayo. Qofka adiga wada simantihiin oo Ilaahay idin wada abuuray, marka adiga aa xaqirto oo aa yasto oo aa liido, waa wax aad u xun. Laakiin ogaada, qof walbaba sidoo asaga qof kaleeto ku cabiro ayaa asagna Ilaah uu ku cabiri doonaa ama ku qiimayn doonaa. Laakiin Ilaah annaga wuxuu noo abuuray oo naguna abuuray aragtidiisoo naga abuuray, isku si ayuu noo abuuray. Wuxuuna rabaa inaan isku si u wada noolaano, waayo Ilaah wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay Ilaah wanaagsan ee dadkiis dhan wada jecel." Annagana wuxuu rabaa kulligeen inaan wada jeclaano.
Ilaahay waa jacayl, Ilaahayna aragiisuu naga abuuray. Markuu kow sameynaya, dadkii ugu horreeyey uu sameeyey wuxuu ahaa Aadam iyo Xaawo. Kuwaas ayaan kasoo farcannay. Marka maxaa keenay qabyaaladda? Maxaa keenay cunsurnimada? Maxaa keenay dhibaatooyinka ka dhacaya waddankeena 30 sano? Waa inaan ka hadalnaa waxaan, waa inaan ka hor imaanaa, especially dadka jiilka dambe cusub ee soo koraaya iyo dadka maxay wax garanaya iyo dadkii maxay Yurub ku koray oo ku weynaaday oo kaleeto. Dad badanoo anagoo kale fikradeena haysta way jiraan oo kasoo horjeeda arrimahan. Arrimahan waa in aan la dagaalanaa anagoo isku duuban, waa inaan hor istaagnaa oon jebinaa maxay ahayd cunsurnimada Soomaalida dhexdeeda ka jirto. Waayo markaan Yurub imaano, inta badan dadka maxay dhahaan? Waana la cunsuriyey because Soomaali ana ama maxay ahayd Muslim ana ama waxaasay ku fikiraan. Laakiin annaga dhexdeena markii ay noqoto, aad iyo aad ayaan isku cunsuriyeynaa. Soomaali dhexdeeda markaan runta haddaan isku sheegno, waa la is cunsuriyeeyaa. Waxaanina waa wax xun, waa wax weligood soo jiray, waa waxaan rabnay inaan ka hor tagno oo bulshada aan ooga digno in ay ka weynaadaan ama ay ka tagaan ay aad ugu baahan tahay. Intay ka timid bal waxaan sheegay asalkii hore haddii Soomaalida?
Soomaali asal ahaan kulligana wada ognahay, dhaqankeena iyo dabeecadaheena waxay ku beesgaraysan yihiin muslimnimay ku beesgaraysan yihiin. Wax walbaba oo Soomaalida ay maaragtay dhaqan ahaan iyo caadi ahaan u leeyihiin waxay ku beesgaraysan yihiin islaamnimada ama muslimnimada ku beesgaraysan yihiin. Xaggaasna waxay nooga imaatay marka Carabta xaggeedana laga yaabaa inay nooga imaatay, wayna tahayba sidaa tahay. Marka waa dhaxal aan dhaxalnay. Marka dadkii dhiigooda ku jiraa iyo dabeecadoodii iyo dareenkoodii ku dhex jiraa habkaas inay u dhaqmaan. Laakiin haddii la wacyigeliyo, haddii dadka loo muujiyo inaysan waxaan wax wanaagsan aysan ahayn, dadku waa laga yaabaa in fikirka ay qabaan ay iska bedelaan. Haddana Soomaalida inta badan way waxa waaye cilmi badan bay lahaatay, safaro badan bay galeen, way dhoofeen, adduunyo kale tageen, way dareemeen waxyaabaha anaga aan isku hayno, cunsurinta dhexdeena aan isku hayno, inaysan ahayn wax wanaagsan. Waxaa jirtay nin walaalkeen ah, hadda waa uu dhintay, Ilaah u naxariista. Waxaa la yidhaahdaa engineer waxaa la yidhahdaa Yarisowna ma ahan, magaciisa isheeg, magaciisa hadda ma xasuusto, waa markaa xasuustana idin sheegi doona. Wuxuu ahaa dadka laga tira badan yahay uu ahaa, macallin wuu ahaa, aniga macallin uu ahaa, English noo dhigi jiray. Eno waa la yidhahdaa, Engineer Eno. Marka markuu tegey Canada inuu tegey, America inuu tegey, America inuu tegay rajeynayaa. Wuxuu noqday professor uu noqday, jaamacadu wax ka dhigaya. Markaas wuxuu ka hadlayay cunsuriyaddu ka hadlayay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Idinka hadda Soomaali inta badan inta ii timaada ay yidhaahdaan waana la cunsuriyeeyey, jismigeena colorkeena lagu cunsuriyeeyey, diinteena lagu cunsuriyeeyey." Markaasuu wuxuu yidhi: "Welcome to my life." Aniga wuxuu yidhi, saa idinka ii cunsuriyeynayseen baan cunsuriyaddii bartay, aan ku xoogeystay. Hadda cunsuriyinta idinka laidin cunsuriyeynayo, idinka aniga ugu sii bilaabo mar hore, idinka aniga isoo tababaray ii cunsuriyeyn jiray. Hadda cunsuriyadda aniga waxay uma tarayso. Waa waxa waaye Engineer Eno baa sidaa yiri. Qof walbana wuu ku daawan karaa, YouTube-kan wuu ku jiraa, hadalladiisaas wuu wanaagsan. Marka intaas wuxuu ka wadaa annaga bilownay inaan annaga dhexdeena is cunsuriyeyno.
Walaalkaa markaa cunsureynayso, bal ka waran, waxaan lagu leeyahay wax walbo adiga aad samayso wixii abaalkeeda ah adaa gudanay. Ilaah wuxuu leeyahay qof walba wuxuu beerto ayuu gurtaa. Marka anaga dhexdeena haddaan is cunsuriyeyno, maxaa u malaynaysaa quruumaha kale iyo qowmiyadaha kale? Waxa waaye way dareemayaan waxa adiga aad samaysay unbaa lagaa gudaya kulle. Marka waa is xaqirnaa inta badan. Waxaan xaqirnaa qof walbaba qof kaleetu xaqiraa oo liidaa oo hoos u dhigaa, wuu yasaa oo aad iyo aad u yasaa ama maaragtay u liidaa, sababtana ay tahay inaad isku qabiil aadan ahayn ama isku dad aadan ahayn ama maaragtay adiga aa ka horeyso ama ka cilmi badan tahay ama maaragtay aa ka darajo sarayso. Taasina waa arrin aad iyo aad u xun. Marka Ilaahna wuxuu rabaa, saa haddii u sheegay, inaan wada noolaano, wada sinaano, si wanaagsan u wada soconno. Dabeecadihii hore oo aan baranay iyo dhaqanadii hore oo aan baranay hadday saa ku salaysan yihiin, waxa fiican inaan ka tanaasulno oo qof walbaba wadnihiisa nadiif oo ka dhigo, walaalkiisna uu nooleeyo, walaalkiisna uu farxad kula noolaado, walaalkiisna ammaan iyo nabad uu ku noolaado. Qof walbana xaq haddii la xukumayana xaq lagu xukumo, qofkaa wax u qabanaysidna daacad ah wax ugu qabatid, adoo u fiirinayna jinsigiisa ama dadnimadiisa ama maarata kalarkiisa ama meeshuu kasoo jeeda u fiirinayn, laakiin bini'aadanimo ku imaanaysa jeceyl u qabto walaalkaa, maadaama Ilaah kulligeena walaal naga wada dhigay oo uu naga wada abuuray, kulligeena aadan naga wada abuuray.
Ya, waxa waaye aad iyo aad horta waxaa looga xumaado ay tahay ama looga yaqiiqsoodo oo Soomaalida inay ka baraarugto ay u baahan tahay, qof kula mid ah adigoo kale ah oo laga yaabo inuu kaa cilmi badan yahay, kaa qurux badan yahay, kaa caqli badan yahay, in aa yeesto oo hoos u egto waa caqli xumo aad iyo aad Soomaalida u haysato. Dhaqankanna wuxuu nooga yimid Carabta. Dad badan chatka way qorayaan, waxay dhaheen waxaan wuxuu nooga yimid Carabta. Iyagaa waxay dhaheen ku guursada gabdhaha maalkiina iyo
qabiilkiina iyo lacagtooda, lacagtooda, qabiilkooda iyo quruxdooda.
Bal fiiri, qurux Ilaahay dadka dhan qurux ka wada dhigay. Lacag haddaa u baahan tahay shaqayso, maxaa u noqonaysaa? Maxay ahayd gold digger ay dhahay marka qof oo lacag daba ordaya maxaa u noqonaysaa? Qabiilkiisana maxaa qorta kuu geliyey? Qabiilkiisa kullisoo lagama wada imaan, Aadan iyo Xaawo lagama wada imaanin. Kule aayad inta ku taasha aan jeclaan lahaa, bilowgii kitaabka waxaa ku qoran Ilaahay inuu maxay nin wuxuu ka abuuray aragiisa, Ilaah aragiisa ayuu ka abuuray isaga lab iyo dhadigba. Waxaa ku qoran oo muhiimadda ugu weyn tahay Ilaah inuu ummadda dhan ka sameeyey lab iyo dhadigba, Aadan iyo Xaawo inuu ka sameeyey aragiisa uu ka sameeyey. Annagana waxaana farcankii Aadan iyo Xaawaan nahay. Okay, color kala duwan ha lahaado, waddan kala duwan hala joogo, laakiin kulli haddii qof walba sakiinta lagu saro waxaa ka imaanaya dhiig ayaa ka imaanaya. Kullina dadka hal xabaan wada nahay. Marka intay ka timid sheekada ah Midgaan, Jareer, Madhibaan, Tumaal, Kabatole, intay ka timid? Intay ka timid? Waa inaa ogaanaa maanta. Maanta waa inaan miiska soo saarnaa dadkaasina, waa inaan xaal marinaa dadkaasina, waa inaan u tagnaa oo dembi dhaaf aan weydiisanaa. Dembi dhaaf haddaana weydiisanin waddankeena ma hagaagayo. Runtaa idiin sheegaynaa, walaalayaal. Waxa aad iyo aad murugo u leh qof walaalkaa kula siman inaad hoos u eegtid, inuu qofba qofka kaleto u maleeyo inuu ka fiican yahay, inuu qofba qofka kaleto u maleeyo inuu ka sarreeyo. Dad dhan oo kaa qiimo badan oo kaa maxay carada ka badan, qof xun iyo qof fiicanba ku jiro, ayaad maxay tartaa inaad dhulka hoostiisa gelisid, aad dhulka hoostiisa aad hoos u eegaysaa oo diidaysaa inaad guursatid, diidaysaa inaad wax la wadaagtid, diidaysaa inaad la saaxiibtid, waayo way kaa qabiil duwan yihiin baa leedahay. Kulligan Aadan Xaawaan ka wada midaan dhahnay, haddana Soomaaliyaan siinahay. Soomaalidaan wada siinahay, Afrikaanaan nahay. Waa inaan taas horta ku ogaanaa oo sheekada aa qolo gooni aa ka dhigteen Jareer, idinkana isku bixiseen Jaleec, meesha ma taasho. Kulligeen halaan nahay, Afrikaan ayaan wada nahay. Horta marka qabiilka la dhaho Jareerka dadka u bixiseen, waxaan idin dhihi lahaa ka toobadkeena ee dadkaasi xaalmarin u geeya, ee waa walaalihiina, waa Soomaali, Afrikaanaan wada nahay. Isaga hadduu jareer, adna jareer kalaa tahay, hadduu jileec yahay jileec baa tahay, hadduu wuxuu yahaa tahay, waa walaalkaa, waa Soomaali, Afrikaan baa tahay. Adigoo Afrikaan oo meesha soo fadhiyo inaad dadka xoogaa colorkaa ka yar madow aa ugu yeertid Afrikaan ama jareer ugu yeertid qof kaleeto, waayo timihiisa xitaa inay ka qurux badan yihiin aa laga yaabaa. Aniga waxaan ka ooyey, qalbigayga xanuun ayaan dhexdaas ah muddo dhexdaas sheeko dhacday aan rabaa inaan aan shiina soo xasuustay. Sheekadaasi waxay ahayd gabar iyo wiilaa isjeclaaday Soomaaliya, waa way ogtihiin kulligiin, waana iga wada badisaan qisadii. Markii gabadh iyo wiil isjeclaaday, gabadha qabiil bay ka dhalataa lagu leeyahay, wiilkan wuxuu ka dhashaa lagu leeyahay jareer. Labadooda haddaa fiirisid wax ka qurux badan ma jiraan. Labadiiba waa laba qof oo isku qalanto, laba qof oo qurux badan, laba qof oo haddaa fiirisid indhaha maaragtay abuurkii Ilaah uu sameeyey waaye adhahaysid waaw, qurux badana, qiimo badana. Ya sidee u dhihi kartaa jareer aa ugu yeeri kartaa wiilka, gabadhana aa ugu yeeri kartaa jileec? Waa qalad weyn. Ya sidee ugu malayn kartaa inuu kaa liito aa ugu malayn kartaa? Inta fag fag la dhaa labadii ruux isjeclaatay, isguursatay, gurigoodii la tegay, ayaa wiilkii adeerkiis dab lagu qabtay isagoo nool Ayaa la gubay. Qisadaas waa la socotay, jidkaa lagu gubay. Marka wax la dhaho jareer, walaalayaal, ma jiro. Adiguba waxaa tahay jareer, Afrikaan baa tahay, Soomaali baa tahay, madow baa tahay. Waa inaa ogaataa. Carab baa tahay lagaa dhaadhiciyey. Carab ma tihid. Carabta waxay nagu yartaa shino ximaar al aswad.
Ya. Saas waa dameerka madow.
Dameerka madow ayay kugu yartaa. Marka walaalkaagii Afrikaan baa wadanahay kulligeena. Sheekada aan meesha ku wada taagnaano, Carab ma tihid, kulligeen waxaan nahay Afrikaan. Maxaa kuu soo haray? Midgaan meesha ku yimid maanta idin maqashiinaya. Haddaa ilmo yaryar tihiin, dhalinyaro tihiin, 20 jir tihiin, anaa laga yaabaa inaa idinka weynaa, anishiina inaa idinka weynahay, kuwo badanoo kuwa weynaa meesha laga yaabaa inay fadhiyaan. Haddaan anaga nala egtiin ama naga sii weyntiin, qisada waa la socotiin. Haddaa isdoqomeyneynin, maxay aadan saacadan dabaal dabaal iska dhigeynin, waa la socotaan sheekada. Midgaan intuu ka yimid mii sheegi kartaa? Laba ninoo walaalaa la yiri, Shiino, 100 maro horan waa ka hadalnay. Laba ninoo walaala ayaa baahi qabatay, duurka isku raaceen. Markay duurka isku raaceen, waxay heleen neef dhintay, way iska cuneen, way baahnaayeen. Habeenkii guriga marka la yimid, walaalay ahay labada wiil, waa walaalo iskoysku aabo. Habeenkii markii guriga ay yimaadeen ayaa waxaa dhacday in maxay ahayd, habeenkii mid baa wuxuu yiri, "Waa ismantajinaya baktiga maanta aan soo cunay." Kii kalena wuxuu yiri, "War naga tag, jirkaaga wax gala saake aad cuntay, calooshaada waxba kuma jiraane, maxaa iska mantajinaysaa?" ayuu yiri. Kabacdii waxaa loo bixiyey kaas midgaana loo bixiyey, waa la tuuray. Kii kalena waxaa la dhahay nasab, kana waxaa la dhahay nasab dhiman. Bal caqlixumada intaas lacag, walaale, dadkan soo wacay suga, cabaar kadib aan qadka aan furaynaa, soo wacaysaan hadduu ilaa halka.
Aan topic si fiican uga hadalna marka hore.
Marka sidee laba wiiloo walaalo ah midna inaa ugu yeertid, maxay ahayd, nasab dhiman, midna nasab? Waayo wuu ismantajiyey cunto uu cunay oo musqusha la geeyey inuu ismantajiyey darteeda inaa midna midgaan, midna midgaan ma ah, waa nasab la dhaho, sharaf darray ku tahay, waxayna ku tahay jaahilnimay ku tahay. Waa inaa waxaa u baahannahayno, waa inaan ka toobadkeen. Maxaa kuu soo haray? Ma dhibaan kuwa la dhahaayo, maxaa la dhahaa, maxay ma dhibaan kuwaas u bixiyeen? May tumaal, tumaal kuwa loo bixiyey, tumaal iyo maxay ahayd, yibir iyo kabatoole iyo waa dad sharaf leh, waa dad kaa qiimo badan, waa dadka dharka kuu xiray, waa dadka guryaha kuu dhisay, way kaa horumarsan yihiin. Yurub oo dhan warshadaa ku yaallo, jaakadaha iyo kabaha iyo birahay soo saaraan. Waa dadka ugu qiimaha badan oo waddankii hore u dhisay. Ninkaas waxa Yurub hadduu joogi lahaa, qoladaas loo bixiyay tumaal iyo kabatole, Yurub hadday joogi lahaayeen, waxaa la siin lahaa Bilad sharaf.
bilad noqon lahaayeen oo sareeya. Waxqabadka daraadiis waa bilad lagu siin lahaa.
Bilad sharaf ayaa loo xiri lahaa, waana la soo dhaweyn lahaa, taalaana loo dhigi lahaa. Taariikhda inuu xusto waayo nimankaas. Ma aha in la caayo, waa in aad ku faanto, aad ku faanto oo ku faraxdaa.
Wax soo saarka leh.
Waa walaalkaaga adigoo kale ah, kaa qiimo badan, weli wuu kaa caqli badan yahay, wuu kaa maskax badan yahay, wuu kaa horumaray. Adigoo waxba tumi aqoon ayuu bir kuu tolo, adiga kale adoo qaabana banaanka iska fadhin lahayd, biruu kuu tolo, gurigu kuu dhisay, kabuu kuu sameeyey, dharuu kuu xiray. Waa inaad tiraahdaa Rabbigaa mahadal iska leh, aa ku faantaa, taariikhda ee xustaa oo taaladooda lagu dhejiyaa meesha. Ma aha in hoos loo eego. Ma aha Yurub hadduu joogi lahaana maanta taaladiisaa la taagi lahaa. Yurubna dadka waxaas sameeyo warshadahaas waa dad lacag leh oo magac leh oo sharaf leh oo bilad sharaf loo xiro waayo. Marka waxaa meeshaas ka garanaynaa tumaal iyo kabatole ma jiro wax la dhaho, yaa harqaan tole iyo ma jiro wax la dhaho, makiina cajiin tume wax la dhaho ma jiro, midgaan iyo nasab iyo nasab dhiman ma jiro. Waayo laba ninoo isla dhalata ayaa kala bixiseen. Jareer iyo jilacna ma jiro, kulli Afrikaana wada nahay. Maxaa ka hadlaysaan marka? Maxaa waay waxa laga hadlaa, Shino? Waa wax laga maxay ahata, laga yaqiiqsoodo waaye, laga mantago waaye. War Soomaaliya aan baraarugno, gacmaha isqabsano, dhexda isqabsano.
Runtaa waay, Shani, aad u mahadsantahay. Waxa waaye waa arrin aad u wanaagsan oo la rabo in maaragta aad uga fikirto intaadan qof yasan ka hor ama aadan liidin ama aadan xaqirin. Ka fikir qofkan wuxuu yahay, adigana qofkaa tahay. Marka hore ogaaw inaan kulligana kasoo wada faracnay Aadam, sidii Shaanidii ay sheegtay. Markaa taas pointigaas aad gaarto ayaa waxaa kugu soo dhacaya qiimaynta bini'aadamka adiga aad qiimaynaysid. Qof walbaba markaa qiimayso, waxaa lagu leeyahay qofkaa qiimayso qiimaa ka helaysa adiga. Qof walba respecto qof kale u muujiyo, asna respecto gadaal u helaya. Laakiin markaa bilowdo qof inaad liido ama aa cunsuriyeyso ama aa yesto, adna sidaa oo kale baa lagu dhaqmaya. Marka talada ugu fiican waxay tahay, anaga idin soo jeedinaynaa, anaga nafsidan usoo jeedinaynaa, walaalaha la xaqiray oo dhibka loo geystay oo la dulmay in maarata la yirahdo naga raalli ahaada.
Naga raalli ahaada.
Soomaaliya waxay la degi laadahay oo ilaa intan dagaal ugu dhex socdaa waxa waaye dembigii la galay iyo xaqiraadii iyo liidnimadii iyo cunsuriyantii la sameeyey, dad qaarkood lagu sameeyey, weli lagama toobad keenin, weli raalligareen lama weydiinin. Waa waxa waaye iska tuur, iska dhaqaaji baa la yidhi, way ku dhacday, ilaan waa kuwii maaragtay loomooyaanka ahaaye. Taas aawadeed ogaada, Ilaah baa ayaga u aaraay. Kitaabkaas sida ku qorantaa, qof walba oo sabra wax waa sabrkiisa baa wax u gudaaya. Ilaah baa adna dhinacaaga maaragtay Kasoo jeesanayo. Marka waxaa ogaataan inay wanaagsan tahay inaan toobad keenno, in dadkaasi la raali gareeyo. Waxa aad u dhacdaan kaga shekeynaa marka dagaaladii markay dhaceen Soomaaliya oo jabhadaha ay soo galeen Muqdisho. Dad baa waxay deganaayeen, idinkana aad taqaanaan, Shibis, Shangaani, Xamar Weyne, Xamar Jajab, dhinacaas dhan waxaa deganaa dad maaragtay dadka Soomaalida ay ku tiriyaan Soomaalidan ay ku tiriyaan dadka oo laga tiri badan yahay.
dad lacag leh.
Ya, markaasaa inta loo imaaday Waxaa la yidhaha kuwa la dhibo waa Inta loo imaaday baa guryahooda inta loogu galay ay ka carareen guryihii, masaajidada ku ordeen.
dhibanayaasha. kuwa la dhibay.
Masaajidadii markay wada galeen ba masaajidada loogu dabatay gabdhihii iyo caruurtii iyo raggii, meeshaasaa lagu wada xumay. Qaarkood inta la qaatay gobolada dhinaca gobolada bari iyo dhexe iyo maaragtay kor loo qaatay. Qaarkood ilaa hadda waa maqan yihiin. Marka dadka sidaa loo galay baa ilaa hadda way nool yihiin, caruur bay dhaleen, caruurtoodii way joogaan, noloshay ku nool yihiin, fikirka ay aaminsan yihiin. Maxaa marka xumaantaas laga galay ilaa haddana way socotaa, weli raad bay leedahay in laga toobad keeno oo la raaligareeyo oo laga daba tago oo maaragtay la xaal mariyo. Wax ka wanaagsan ma laha, waayo qalad baa bini aadan ah ka gashay. Bini aadan qalad markaa gashay, Ilaah baa qalad ka gashay, waayo bini aadanka Ilaah baa abuuray. Sida aawadeed waxa ugu wanaagsan ay Soomaaliya ay gacmaha isku qabsan karto, ay ku horumari karto, aynu ku baabi'in karno iscunsuriyeyntan waxay tahay inaan ka bilowno inaan raaligareyn weydiisano dadkii xumaanta loo geystay, la dhibay oo saas loo gumaaday. Dadka ayagana u bixiyeen ma dhibane. Marka rabbigaasaa mahad iskale oo macnaha nagu abaabinaayo, nana tusaayo in waqtigan la joogo ee muhiim ay tahay in dadkaas raaligareyn la weydiisto, in laga daba tago, loona muujiyo inay siman sanaani ay jirto. Wax kaleeto ku raaligarayn kartaa ma laha inay kusoo dhinac fariistaan, inay ku dhinac istaagaan, inay kula joogaan oo
inay ku hor socdaan, inay ku hogaamiyaan.
Inay wax walbaba ay qaban karaan, waddanka u qabtaan, in loo ogolaado ayaa aad muhiim ah. Xataa markaa qaybsanaysaan dowladda, maxaa ku qaybaysaana? 4.5.
Maxaa laga wadaa afar dhibic?
Dhibic shanta wax waa kuwii la liido waa. Afartaana waa dadkeenan waa weyn ee maaragtay kabiirinta ah, kuwan kaleetana waa kuwii yaraa oo laga tira badnaa. Dhibic shan baa loo bixiyey.
Dadka waa qolaa isku malaysa inay waaweyn yihiin, isku maleeyaan.
Saasaa ilaa hadda Waa sidaas, kuwa yasaayo waaye, kuwa isweynaysiinaya, isyaraysiinaya waaye.
War wax weyn ma jiro. Wax weyn ma jiro, wax weyn ma jiro.
Marka waa muhiim arrinkan in aad loo fiiriyo, way fiican tahay. Haddaba dib aan usoo noqono. Marka Shaaniya waxay ka hadashay laba qof oo wax cunay oo midna la yiri nasab baa tahay, midna la yiri nasab dhiman baa tahay.
Walaalo waaye.
Laba walaalna ay yihiin.
Isku aaba ah.
Miyaadan ogeyn wax walba oo afka galaa oo caloosha tagaa in suuliga la geenayo?
Isku sheegay.
Waaba intaas. Kitaabkeena wuxuu leeyahay waxa ku nijaasaynaya ma aha wax adigaa cuntay ama aa cabtay. Waxa ku nijaasaynaya wax waaye afkaaga waxa kasoo baxay, qalbigaaga waxa ku jiro oo afkaaga kasoo baxay ayaa ku nijaasaynaya. Marka fikirkan ah waxbaa la cunay, waxba lama cunin, meeshaas ku baaba'ay, wax jira ma aha. Ee walaalka aa leedahay waa nasab dhiman, ka toobadkeen oo nasabkiisa u dhammaystir, waayo Ilaah baa wuxuu ka dhigay kii uu wejigiisa uu ka abuuray, ammaantiisa uu ka abuuray, kii uu muuqaalkiisa ka abuuray ayuu ka dhigay. Adiga asaga waa simantihiin. Marka qof walba oo naga mid ah oo na daawanaya, halkan naga daawanaya ama kuwa kale dhegeysan doona, soo istaaji agtaada, walaalkaa kale ag istaaji. Qof walba oo qalbiga aa ka yiisaysay ama aad liidaysay, waxaad tirahdaa iga raalli ahaaw, qalbigaaga nadiif ka dhig, waayo kitaabka waxaa ku qoran waxaa barakaysan kuwa qalbiga daahirka ah, waayo Ilaah bay arki doonaan. Haddii qalbigaaga daahir uu yahay, waxaa tahay qof xor ah, qof nadiif ah, qof wanaagsan oo noqday kii Ilaah uu rabay inaa ahaato. Laakiin qalbigaaga haddii uu ku jiro kan anu waa ka weynahay, kan anu waa ka maarata waa ka sharaf badanahay, kan anu waa ka landheerahay, kan anu waa ka nasabsanahay, intay qalbigaaga ku jirto, ogaaw adaa ah kan sidaa ah. Ilaah adiga siduu ku arko ayuu kana u arkaa. Marka Ilaah aragtidiisa miyaa ka qiimo badan tahay aragtidaa ka qiimo badan tahayna? Ilaah wuxuu yidhi kan iyo adigaba muuqaalkayga aadan ka abuuray. Aadam baan laga wada abuuray kulligeenaba, Aadam baa ku abtirsana. Waxaan u akrinayaa Shaaniye Malakay cutubka labaad aayad 10aad, waxay leedahay: miyaanan kulligeen isku aabba ahayn? Meeshaasoo meesha raba laga soo bilaabo. Miyaynan kulligeen isku wada aabba ahayn? Kan aad ku tilmaamaysa nasab dhiman waa walaalka. Kan aad ku tilmaamaysa midgaan waa walaalka ama waa walaasha. Kan aad ku tilmaamaysid, maxaa la yidhahdaa, jareer ama san waa walaalka. Waayo kulligeenna waxaana laga soo wada qaaday Aadam. Miyaanan kulligeen isku wada aabba ahayn? Ka sokow haddana, so Ilaah inama wada uumin kulligeennaba? Ma Ilaahay kala duwanaan abuuray? Hal Ilaah baana wada abuuray, wuxuuna naga abuuray muuqaalkiisa. Adiga iyo ka aad liidaysaba waa sidaas. Marka liidnaanta dabool ka qaad, liidnaanta qalbigaaga ka bixi, yasida qalbigaaga ka bixi iyo cunsuriyeynta qalbigaaga ka bixi, ee waxaa keentaa jeceyl ku bedel. Walaalkaa markaad jeclaato, waxaa lagu leeyahay jeceylka wuxuu qariyaa xumaan oo dhan, waayo Ilaah isagaa jeceyl ah. Markaad jeclaato walaalka, kan aad ku tilmaamayso jareer, kan aad ku tilmaamayso midgaan, kan aad ku tilmaamayso nasab dhiman, haddii aad tiraahdo kan waa walaalkay oo aad jeclaato, jeceylkaasi wuxuu daboolaya wax walba xumaan ah. Waa markaas markay Soomaalida isgacan qabsanayso, ee nabad helayso, ee barwaaqo weyso adduunya intay joogto. Ilaahna ballanqaadkiisu waa jannada.
Aad iyo aad waxaan uga xumahay weli caada kelmadii aa ka dhawaajisay, Shiino, qofna uu soo qoray four point maxay kala dhahay, 4.5. Qofka soo saaray wuxuu u baahan yahay xabsiga lagu tuura. Ani jeclaan lahaa qofkaas, qofka warkaas keenay. Weligay ma maqlin nolosheeda. Aniga markaan yaraa weligay ma maqlin oo qabiilooyin kala duwan oo dad la xaqiraayo waa maqli jira, laakiin wax number loo bixiyey weligay ma maqlin. Qofka waxaa soo alifay xabsiga in loo taxaabo ayaa wanaagsan. Saas aniga dhihi lahaa, ku talin lahaa, waayo wax afar ah ma jiro, wax shan ahna ma jiro, wax hal ahna ma jiro. Kulligeen halaa nahay. Nin iyo naag waa same. Ilaah xaggiisa wuxuu dhahay ragga iyo dumarkaba waa isku mid, wax kala sarreeya ma jiro, qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro, qof qof ka fiicanna ma jiro. Aadam iyo Xaawo ayaa laga wada yimid. Labada qof oo isjeclaata waa inaa isku dhaaftaan, ay isguursadaan. Ee qofka kaa sharafta badan ee shaqaysanaya, meel qabsanaya, magac ha u bixinin. Dadka la yasaayo, hoos loo dhigayo, waa qaldan. Waa inaa ka toobad keennaa walaalaheena Soomaalida ah. Inta laga dhaadhiciyo maskaxdooda uu hadhow meesha lasoo fariisana wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan ahay qolooyinka la yaso oo saan ah, waa la gumaystay." Ka waran? Qalbiga ay xanuuna markaa maqlo waxaas. Runtii waan ka ooyaa markaan maqlo qof miskiin ahoo walaal aho oo kaa qiimo badan, kaa qurux badan oo dhahay, "Ani waxaa qolooyinka laysaa ahay." Ka waran? It just breaks my heart. Wadnahaygu jabiyaa. Ka waran? Ma jecli waxaas. Waxaan arkayaa, walaal, qabiilkaaga wax ka fiican ma jiraan dhaha. Adiga qof bini aadan aad tahay, bini aadanimadaada qabiilkaba ka fiicanba, qabiilka dhanba bini aadanimadaada ka fiican. Yaa waayo, yaa ku yeeso, yaa ku xumeeya, yaa saan ku galo? Nalama guursanayo ku leeyihiin, nalalama hadlaayo ku leeyihiin, xaqa nalama soo celinayo dhahayaan, dowladdana looma dhiibayo leeyihiin. Maxay hato, haddii qof laga dilo diyo lama siinaayo, adiga hadday dacwoodaan wax ka celinayo ma leh. War waxaas intaa wadaan Soomaaliya weligeed ma hagaagayso. Runtaa idin sheegana, sheekada waa lasoo ogaaday, sheekadii waa soo ogaanay, sheekada meesha ka qurunsanta waa soo ogaanay. Waa in aad toobad keentaa Soomaaliya dhammaanteed. Waa inay dowladda dib iskugu noqotaa. Waa ina doorashada laga bixiyaa qabiilka. Waa in laga bixiyaa qabiilka. Qabiiladan aan ugu dhex wadnaa inaa naga bixisaan. Magac kala sarreeyo ma jiro. Dadkana xaal siiya siisaan, dadkana aad sharaftaan oo qiimaysaan, bini'aadanimadooda ay eegtaan. Dad kula mid oo kula kaa qiimo badan oo kaa sharaf badan oo kaa qurux badan inaad magac u bixisid oo tiraa midgaan ama jareer ama jileec ama waxa u bixisid waa qalad weyn. Number inaa u bixisid waa qalad weyn. Anaga haddaan nahay bahda Somali Christian TV ama nahay Somali Masiixiyiin, waan kasoo horjeednaa, waana dhaleecaynaynaa. Way enough enough, wuu naga batay, maskaxdeena ayuu haleynayaa. Bulshada waxaan rabnaa inaan ka tirtirino jiilka dambe, ilmaha anaga dhalnay iyo kuway sii dhaleen. Ma rabno inay maqlaan xitaa qabiil. Weligeen uma sheegin. Aniga laba ilmoodaan dhalnay, maba u sheegno, maba ogaba mid qabiil la dhaho, maba yaqaanaanba. Maanta weydiisid qabiil kee tahay ee Soomaalida istiraahdaa, ma "What are you talking about?" ay dhahayaan. Maba garanayaan, because si aa ugu sheegtidba maba yaqaan, because anaga weligeenba uma kala furan afkeena. May fahmaysin? Qabiilkiina waa Soomaali. Soomaalinimada ayaa ka wanaagsan wax walba. Qabiilkaaga waa bini'aadanimo. Bini'aadanimada ayaa ka wanaagsan wax walba. Qabiilkaaga waa qurux Ilaahay uu kaa dhigay. Qof walba markuu abuuray, aragiisa ka sameeyey, wuxuu dhahaa qurux badana, waa unique. Marka wax hoos laisku riixayo, wax hoos loo bixinayo, wax midgaan la dhahayo, wax jileec la dhahayo, wax jareer la dhahayo, wax madhibaan la dhahayo, wax kabatolo la dhahayo ma jiro. Dadka wax noo qabta, hawsha qabta, wax soo saarayna bilad sharaf ay mudan yihiin, caytin ma mudna.
Sax. Shaaniga, Rabbiga kitaabkeena wuxuu ku leeyahay markaan wax walba sameeyey, wuxuu yiri waa qurux badan yihiin, waa wanaagsan yihiin.
Ya, wuxuu yiri Hallelujah, yes.
Qof walba oo bini aadan ah wuu wanaagsan yahay. Qof uun hadduu bini aadan kale wax ka sheego, ogaaw abuurihii isaga abuura ayaa wax ka sheegtay. Haddii qof uuna aad liido, ogaaw adna liidmadaas unbaa kuu dambaynaysaa, waayo waxaa layidhi qof walba wuxuu beerta ayuu guranayaa. Waxaan rabaa, Shaani, inaan wax yar ka taabto dadkan shaqaalaha ee noo shaqeeya, inta badan shaqeeya, oo annagana inaan ku farxno oo maaratan ku reereynay ahaan lahayd. In la liido waa arrin aad u xun.
Dadka wax noo soo saaray waaye, ma aha inay hadda shaqeey, hadda ummadda dhanaa shaqeyso.
Dadka wax noo soo saaray marka iyada haydaa.
Fikradda keenay Yurub maxay samey? Dadka fikrad keenay maxaa lagu sameeyaa?
Abaalmarinaa la siiyaa, biladaa la siiyaa, biladaa lagu abaalmariyaa.
Waa la sawiraa.
Taalan waa la siiyaa.
Taalaa loo taagaa. Ka waran dadka wax soo saaray Yurub oo dhan taalaa loo taagaa. Annaga dadka wax noo soo saaray maxaa lagu sameeyaa?
Marka Dadkan la yidhaahdo birtume ama kabatole ama saan, waagii lagu shaabadeeyey maaragtay inay xun yihiin, dad xun ay yihiin, waa in maaragtay dib abaalmarin loogu siiyo.
Taaladooda aaway?
Waa in aan maaragtay u mahad celino, waa inaan maaragtay ugu jawaabno hadal wanaagsan ugu jawaabno. Maxaa yeelay waxaa ogaataan kan shaqaystaa waxa waa qof wanaagsan, kan aan shaqaysanin Ma shaqayste.
Ma shaqaysta waay.
Anigu waxaan xasuustaa dadkan ayagoo sidaa u shaqaynayo, kuwo kaleeto oo isku tilmaamaya inay ayaga ka sareeyaan shaxad bay aadayaan.
Iyaga lacag doona.
Ayaga lacag kasii shaxadayaan.
Kasii baryayaan.
Kii oo soo shaqaysanaya, soo dhiidayay, intuu liido, magaciisana liido, hadhow asana shaxadaya. Waa lazy, waa caajis.
Laakiin qofkan wuxuu kusoo koray inuu shaqaysto, dhididkiisa uu maaragtay uu maaragtay ku manaafacadsado. Marka sida iyadoo ay tahay ayaa haddana maaragtay isbarbardhig la samaynaya. Kii tuugsanayay baa magac lahaanayo, kii shaqaynayo oo gacantiisa saraysana asaa la liidaya. Waa arrin aad u xun, waa fikri qaldan. Marka aan baraarugno, kulligeenna waxaan wadanaa shaqaalayaal, aan shaqaysano. Ilahna kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay gacanta sare ayaa ka wanaagsan gacanta hoose. Adoo gacantaadii hooseysay aa kamid aad dhehaysay waa birtume iyo sidan, haddana lacag sii qaadatay ba haddana sii caynaysaa oo sii liidaysaa oo u diidaysaa maaragtay inuu horumar kaleeto iyo maaragtay dhaqaale kaleeto iyo waddo fiican kaleeto inuu sii qaado. Marka ogaada, wax walba Ilaahay uu sameeyey, qof walba Ilaah uu sameeyey waa qof wanaagsan. Adigana waxaa ku xisaabin doona isla Ilaah, kanna waxaa xisaabin doona isla Ilaah. Laakiin annaga intaan dunida joogno waxaa la rabaa inaan is ixtiraano, isjeclaano, nabad ku wada noolaano, qof walbana xuquuqdiisa iyo xaqiisa la siiyo. Kuwa xaqa daran oo xaqa dadkii duufsiya waxaa lagu leeyahay Ilaah aad buu u xukumi doonaa. Laakiin sidaa aawadeed waxaa la rabaa inaan mar walba ahaano kuwa cadaaladda sameeya, xaqana sameeya, anagoon qofna ku liidaynin midabkiisa, maxaa la yirahdaa, shaqadiisa ama meeshuu kasoo jeedo iyo jinsigiisa, waxba lagu kala soocin, laakiin la fiiriyo bini'aadanimadiisa qofkan la fiiriyo iyo Ilaaha abuuray inuu yahay Ilaah wax walba markuu abuuray wanaajiyey.
Okay, Maxamed Maxamuud wuxuu leeyahay "Open the lines." Okay, waana soo wici kartaan haddeertaan oo waa soo geli kartaan hadduu Ilaah raal ka dhigo, waaye almost half hour ba waaba hadalnay intii ugu
Marka waxaan rabaa, Shaani, inaan ku daro kitaabkeena quduuska. Rabbiga wuxuu leeyahay Galatians cutubka 3aad aayadda 28aad, wuxuu leeyahay ma jiro Yuhuud ama Gariig, ma jiro addoon ama xor, ma jiro lab ama dhadig, waayo kulligiin mid baa ku wada tihiin Masiixa. Haddaan nahay Masiixiyiin, waxaa ogaataan mid inaan wada nahay, kala saray inaysan jirin. Waa kusoo noqonaynaa aayadan.
Live stream baa ku jirtaa walaalo, raalli ma ka taha codkaaga?
Markay magacayga maxaa waaye? Jimcaale waaye.
Jimcaale, raalli ma ka taha codkaaga? Waxaan ku jirnaa live stream walaalo, codkaaga wuxuu gelayaa YouTube-kan ku jirnaa, Somali Christian TV live stream. Raalli ma ka tahay?
Marka raali baan ka ahay. Horta magacaygu waa Jimcaale.
Okay, soco, soco, marka ku soco.
Waxaan ka imaaday meel la yidhaahdaa ciyaalka xaafadda. Marka maxaan dhihi lahay, horta maxaad ka hadlaysiin wax 0.5 la yidhaahda?
Anaga ma naqaano walaal, dad baa sheega, waa kasoo horjeednaa, waxaasaan kasoo horjeednaa, kama hadlayno.
Aniga waan kasoo horjeedaa. Ma fahant? Marka marginalization dhan waan kasoo horjeedaa. Ma fahant?
Good, yeah.
Good, walaalo.
Laakiin alxamdulilah nin Muslim baan ahay.
Waa ahaan kartaa.
Waa ahaan kartaa walaalo, dhib
Haye, Soomaaliyan wada nahay.
Soomaali waa la maxaa waaye, kulligeena Soomaali baanena. Laakiinse wax marginalization, we must fight marginalization, ma fahant? Waa cudur xun oo yani it is making the country to go backwards.
Waa runta. See marka looga hortegi karaa, loo tirtiri karaa marka marginalizationkan?
Maxaa waaye, we must introduce bills and constitution bills to protect the minorities.
Aad aad ba u mahadsantahay, waa fiican tahay. Wuxuu walaalkan leeyahay waa inaan helnaa sharci maarata dadkan la liidaayo, u doodaayo, u hadlaayo.
u
Marka maxaan kusoo gabagabaynaa?
Haye.
Kufaartanimada iska joojiya, Allah idin dile.
Waa mahadsantahay.
Gadaala ka dheeshay.
Dhib ma laha, qofkaa taa waa ahaan kartaa, waxaa doontin waa ka hadli kartaa, waana sheegi kartaa.
Fiiri, laakiin waxaan rabaa inaan u jawaaba Jimcaale, ma ku jirtaa? Wuu ka baxay.
Ya, u sheeg.
Ha, Jimcaalaan ka dabageynayaa. Horta marka hore wuu wanaagsanaa, wuxuu yiri qabiiladii dadka la isaayo waan kasoo horjeedaa u dhahay. Kabacdina wuxuu yiri Allah idin dila. Anagoo rabaa inuu cunsureeyey, annaga laftirkeena waxaan ku jirnaa kuwa la yasaayo aan ku jirnaa, maogtahay?
Waa Jimcaalo, marginalizationka aa sheegaysa iyo sida la sheegaya annaga hadda nagu samaynaysaa.
Waayo waana habaartay.
Waana kasoo horjeedaa waa leedahay.
Kama soo horjeedo.
Taas ogaaw.
Kama soo horjeedo.
Ka fikir adee laftigaada qofka aad tahay waxaa aaminsan tahay.
Live stream baa ku jirtaa walaalo, YouTube-ka live ugu jirtaa, raalli ma ka tahay codka?
Hello.
Ha, hello, waa lagu maqlaa walaalo, live stream baa ku jirtaa, raalli ma ka tahay? YouTube-kan ku jirnaa, Soomaali Ha, caadi.
Caadi waaye. Caadi waaye walaal, waa meeshaan kaa soo raacday ba nambarkaaga aan ka helay waa.
Haye walaal, because dadka qaar ayagoo ogeynayna soo wacaan, marka inaan u sheegno waa xaq, waa waajibka YouTube-ka. Marka ku soco, waxaan ka hadlayna waa dadka magaca loo bixiyey Midgaan iyo Jareer iyo waxaas inayna jirin oo lagu yasaayo, oo magac loo bixiyey oo la xumeynayo.
oo lagu yasaayo, lagu cunsuriyeynayo.
Annaga taasaan kasoo horjeednaa. Annaga laftirkeena in nala yeeso oo Kristiyaannimo nagula yeeso oo hoos naloo dhigo, sida hadda ninkii ka baxoo kale, waa kasoo horjeednaa. Marka ku soco walaalo.
Walaalo, horta aad baa ugu mahadsantahay soo dhaweyntaada. Ta ugu horeysa aan ka hadlayo waxa waaye, Haddii aan israacsannahay, aan iswaafaqsannahay, aan isku fikirnahay, ama isku qabiil aan nahay, ama aan isku diin nahay, maaragtay, iyo haddii aanan ahayn, waxa waaye dhib male inay labada qof iskhaalifaan, ma garatay?
Haye.
Waxa aan rabo inaan ka hadlaa markaa iyo fikirka aan rabo inaan ka dhiibto meesha, waxaan rajaynayaa inaadanan laga xumaanin, ma garateen?
Walaalo, topiga waa qabiilka.
Marka sheegtay waxa waaye sheekada hadda ii sheegtay waxa waaye iska hadda waxaan ku sheegay waa muqadimad keliyaati, ma garat?
Fiiri walaalo, qabiilka Topiga ka hadal walaal, topiga taagno, haye.
Ah, topiga waa kaagala hadlaya walaalo. Horta maaragtay, taas waa arrin xun oo dhib leh oo saameyn bulshada ku leh, ma garatay?
Haye.
Laakiin walaalo, waxaan rabo inaan kuu sheego waxa waaye, mushkiladani ma waxay haysataa Muslim community keliyati mise waxay haysataa Christian community too? Taasaan rabo in adiga
Ha, dad fiiri, Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Soomaalina waa og tahay inay haysato Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan bay haystaa.
Marka Soomaaliya o dhan joogo, Kristanka Soomaaliya kuma badna. Waxaa u badan waxaa u badan Muslimka ku badan.
Annaga xitaa waana la cunsuriyaa.
Annaga waxaan ku jirnaa kuwa la cunsuriyeyna aan ku jirnaa. Marka saas u ogaaw, waxaa laga hadlaya waxa waa majority-ga oo kuwa yar maarata operation ku samaynayo ama liidaayo oo cunsuriyeynayo. Marka annaga waxaan ku jirnaa laftigeeda categoriyada kuwa hoos hooseeya oo la cunsuriyeynayo. Marka hadda maxaa ka dhilaada? Waxa arrinkan ay saarinta waa Soomaali iyo muslimnimada. Bal ka waran.
Walaalo, horta haddii kow ayaad ka hadlaysid muslimnimo, haddii tahay muslimnimo, dee walaalo, hadda dalka aad joogtaan waxa waaye dalka oo Christianka lagaga dhaqmo.
Walaalo, dhegeyso. Waddanka annaga aan joogno kuma, annaga Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Waxaa ciwaan ku qoran waxa waaye cunsuriyadda Soomaalida dhexdeeda. Marka adiga inaad fikirtaa fiicnaa lahayd markaa soo hadlayso, waxaa fiican inaad ogaatid wax laga hadlaayo.
Soomaali, fiiri, fiiri day. Haddaba Soomaali haddii percentage weyn sida adiga hadda sheegtay ay ku leedahay, majority micnihii ay ku leedahay muslimnimada, maaragtay, haddaba anigu waxaan u malaynayaa community muslima wuxuu ku dhex jiro inaad soo afaara gashataan waa wax khalad ah.
Waxaysan qalad ku ahayn ku sheega, waxaysan qalad ku ahayn ku sheega, fiiri.
Asigaa wuxuu naga bixinaa Soomaali.
Fiiri, waxaysan qalad ku ahayn. Annaga waxaan nahay Soomaali, waxaan u hadlaynaa Soomaalida kale. Soomaalinimadana cid aa ka saari karta ma laha. Soomaaliyaan ka hadlaynaa.
Waa dhegeysanayay.
May, dhegeyso, Soomaali baan nahay annaga. Soomaali maaha, Soomaalinimadan ka hadlaynaa, cunsuriyadda Soomaalida ku dhex jirtaan ka hadlaynaa.
Soomaaliya
Soomaali matiidu ku leeyahay.
Marka
Soomaali, qof Soomaali sooma tihid walaalo, qof Soomaaliya sooma tihid.
Ha, ka hadal Soomaalida cunsuriyanteeda. Marka ma jirtaa in is cunsuriyey Soomaalida? Soomaalida ma is cunsuriyeysaa?
Soomaali cunsuriyadeeda keliya inaad fiirisid waa ku khaldan tahay.
Maxaa ugu qaldanaa? Soomaali baan nahay, Soomaali guriga fiiri.
Soomaali
Adiga gurigaaga inaa hagaajiso sooma fiicno?
Ma jirto.
Gurigaaga inaa hagaajiso sooma fiicno? Annaga Soomaali baan nahay.
Waa ka dhex jirtaa.
Fiiri, Soomaali baan nahay. Soomaalidana cunsuriyadda way ku badan tahay. Cunsuriyaddaas maku raalli ma kaga tahay adiga inay is cunsuriyeyso Soomaalida, oo in la liido dad qaas ah, in la liido dad qaas ah, in la cunsuriyeyo dad qaas ah, raalli ma ka tahayna?
War may.
Haddaadan raalli ka ahayn, haddaadan raalli ka ahayn, waa in banaanka lasoo dhigo si loo xalliyo. Marka xalka wax ma ka haysaa mise adiga waxaa tahay problemka? Adiga ma waxaa ku jirtaa, adiga ma waxaa ka mid tahay kuwa cunsuriyeeyey miyaa ka mid tahay adiga?
Asaga ku cunsureyna hadduu ku cunsureyna.
Maye, anuu kuwa cunsuriyooyinka kama laakiin walaalo, waxaan kaa codsanayaa.
Haddaadan waxba cunsuriyeynin, waa inaad waa inaad Problemka aadaa oo xallisaa. Xal ma u haysaa problemka cunsuriyadda ee Soomaalida dhexdeeda?
Waxa waaye inuu qof walbaba naftiisa ku mashquulo.
Ah, fiiri, walaalka dhibka haysta marka mirti in laga qaado.
Inuu qof walbaba naftiisa ku mashquulo,
Walaalka naftaada ku mashquulo. Fiiri, naftaada ku mashquul, ana taydan ku mashquulaya. Waxaan ku mashquulanaa saan dhibka ugu qaadi lahayn walaalaha la cunsuriyeynayo, saan dhibka ugu qaadi lahayn walaalaha la liidaayo, saan dhibka ugu qaadi lahayn walaalaha la yasaayo. Taasi raalli ma ka tahay? Raalli ma ka tahay adiga, Masar?
Soomaalinimo miyaa?
Raalli Soomaalinimo way
Day adiga ma qadiyad Soomaalinimo ma tahay?
Soomaalinimo way tahay. Raalli ma ka tahay adiga in cunsuriyadda ay sii socoto oo Soomaalida dhexdeeda ah?
War cunsuriyad ma sii Soconayso mana sii socon doonto, may fahanti?
Okay, ma ogtahay horta inay jirto?
Laakiin Walaalo, laba qof oo waaweyn
Ma ogtahay inay jirto cunsuriyad Soomaalida dhexdeeda?
Adigana isku day inaad dhegeysato.
Dhegeyso, maya, meel qalada u socotaa. Soomaali cunsuriyad inay ku dhex jirto ma aaminsan tahay horta adiga?
Dad kalaana soo wacayo walaal, ha isku daalin meesha, waqtiga ha naga luminine.
War waa aaminsanahay, maxaa u aaminsani waaye?
Haddaa aaminsan tahay, jooji cunsuriyadda iyo waxaa cunsuriyanaysid, xalka markaa hesho noo soo noqo.
sidii Oo micnihii ama anigaa cunsuriyeenaya? Anigii baaba kule cunsuriyadu waaba jirtaaye.
Annagii aana leeda masiixiyiina tihiin, maxaa uga hadlaysiin?
Haye, taas cunsuriyeen maaha.
Anagana cunsuriyeenaysa gadaal noo bixisay.
Ya.
Annagii baa waxaa leedahay, anagoo Christian ayaa leedahay Christiana tihiin, waxaa ha ka hadlin camal alna leedahay.
Taas cunsuriyeen maaha Soomaalinimada.
Maya.
Ma naga saaraysid?
Walaalo macaan, aniga fiiri day, anigu su'aalo badan baa ninkan weydiiya hadda ku ag fadhiya, ma garatay?
Ninkan ayaa waa ninkii.
Haddana waan isfahnay, wuxuu igu yidhaahday qadiyadaydu waa qadiyad Soomaaliyeed. Maadaama uu yidhaahday qadiyadaydu waa qadiyad Soomaaliyeed, anigu I agree with everything he said. Way jirtaa cunsuriyad, laakiin sida aad adiga u xalinayso xal ma ahan iyada qudheedu.
Haye, adi xal ma haysaa?
Aniga xal waan hayay.
Haye, xalka soo daan ku maqalnaa.
Oo ma aan joojino qabiilka.
Waxa waaye inaa horta maadaama ay maanta ay tahay qadiyad Soomaaliyeed inaad rabtid meesha aad ka taagto, qadiyadda Soomaaliyeed laga hadlo.
Sug, sug.
Kristannimadaada ha ka hadlin, anigana muslimnimadayda kama hadlayo, qadiyadana dhex taalaan ka hadlay.
Anigu raba inuu nasi cunsuriyo anigu.
Sug marka, fiiri, Soomaalinimada waxa waaye sida idinka aaminsan tihiin waa islaamnimo. Islaamnimada laftigeeda ayaa keentay cunsuriyadda. Marka islaamnimada in la saaro sooma wanaagsana si cunsuriyadda u baxdo?
Ayagaa ku
May.
Maya, marka xal ma haysid marka, walaalkayow, xal ma haysid. Xalka waxa waaye xalka laftigiisa wuxuu yahayba.
May, haddaba Waa gardaro inaad anagu isu dhegaysano, anigu wax waan kaa dhegaystay.
May, waa is dhegeysanay wax badan waa is dhegeysanay, janisna waa ku siinay, dad kale line ku jira, marka waa waqti kalena soo wacday.
Adiguna inaa wax iga dhegeysato.
Qof kala soo Hello, mute ku samee dhinacaaga walaal.
Rabbi ku barkeeyo.
Okay. Waxa waaye anagoo taagan ayuu rabaa inuu maxay ahayd dhaho kristaan baa tihiin hadlina. Kii horena wuxuu yiri cunsurnimada waa kasoo horjeedaa uu yiri intuu af English ku sheegay. Marka dambe wuxuu yiri kristaanka ha dhintaan. Kii kaloo hadda dhalinyaro ahaan intuu soo wactamay wuxuu leeyahay cunsurnimo waa kasoo horjeednaa, laakiin idinka Soomaali kristaantii ha hadlina.
Idinka kama hadli kartiin qadiyadan.
Annaga waxaan naga dhigteenba qabiil cusub oo gumaysataan oo hoosta artaan inaa u dhigtaan, waana kasoo horjeednaa, waa ka xunnahay, taas ma soconayso.
Arrimahani way sii faafi doonaa, wayna sii ballaaranayaan.
Live stream baa walaal ku jirtaa, codkaaga toos baa noo soo wacday. Mute ku samee dhinaca kale please, YouTube-ka.
Yes, walaal.
Walaalo.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan walaalo, waxaan ku jirnaa live stream, raalli ma ka taa? Codkaaga waa la wada maqlayaa.
Yes, walaal.
Haye, okay, ku soco walaalo.
Waxaan rabay inaan kuu sheego, waxaan isleeyahay saan u arko Carabta waxa kan keentay. Haddii aad Carabta taariikhdooda si fiican u dhegaysatid, hal wax baad baranaysaa. Waxa weeye bugaagtooda markaa baartid, iyagii baa kuu sheegaya oo kugu dhahaya gabdhahooda markay dhashaan iyaga they used to bury them alive. So qofku hadduu kugu dhaho gabadhiisii buu aasi karaa oo hadhowna qofka macalinkaagii noqdo, walaal, baxar baa lugta la gashay.
Waa run.
Waa run.
Hadalku waa hadal cad. Marka noloshii taasaa nagu dhacday. Soomaaliya way baaba'day. Carab baa hareeraha naga soo gashay. Hooyadeen Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadasha intaasoo sanay ninka Carabkaa la dagaalamaysay, afkeenii way noo qabatay. Maxaa la dhahaa, Soomaali badan baa maanta jecel inaan Carab iska dhigno. Waa la socotaa, Soomaaliya markay soo gelaysay Jaamacatul Carab, waxaa u diidanaa Soomaaliya inay soo gasho Sudan, oo isagaaba nin madow ah. Wax laga xanaaqo way tahay. Suudaantii iyo Soomaalidii baa waxay ku dagaalamayaan labadayadii keebaa Caraba. Carabtiina miiskay fadhidaa, wayba nagu qoslaysaa. Waxay taagan yihiin nimana kan isku kaaya dadejinaya. Waaba aragtaan, annaguna foster father baanu u nahay, ilmaha inoo keen. Maanta waad aragtaa wixii nagu dhacay. Ma haysano qof noo istaaga. Anigu saan u arko, runtan kuu sheegaya walaal, waan kusoo gaabinaya, dad badan baa ku sugaya.
Waa run.
Haddii ay Soomaaliya markii ay Carabtu imaanaysay oo soo barya tagtay iyagoo refugee ah, boqorkii Ethiopia Najashi hadduu dhihi lahaa habeenka may inima ogola refugee status, waxa kaloo dhan naguma dhaceen. Boqorka u qortay, boqorku markuu u ogolaaday inay Carabtu yimaadaan Africa, markaa kadib madaxaanu dhulka la galnay. Taariikhdeena haddaad fiiriso, Soomaaliya lala kacay, Suudaan baa lala kacay.
Masar baa lala kacay, Algeria lala kacay, Tunisia lala kacay, Libya lala kacay, Mauritania lala kacay. Maanta waxa iga xanaajinayo, wax kasta ciil igu ridaa, markaan arko qof madow oo Soomaaliya oo ooyaya oo Libiya taagan oo beerkeedii gabadhatan lala baxay. Soomaalina weli Carab way isku dhedhejinaysaa. Adigu weligaa, walaalow, miyaad aragtay, Shiinow? Anigu ma raba inaan hadalka ugu dharay. Weligaa miyaa aragtay laba nin oo wadaad oo Soomaaliya oo diinta isku qabsaday? Markaasaa arkaysaa labadoodii oo ordaya, waxay u tagayaan Carabtii. Carabtiina indhahaygaan ku arkay iyagoo diinta isku haysta, weligoodna nooma iman. Adiguba sheekadaa ka waran. Diinatan ma soo way soo degtay mar hore, waxaad og tahay baan ogahay. Maxaan kaa soo doonaya mar walba markaan wax isku qabsanno? Markaasaa fahmaysaa dadakan waa foster father, iyaga annagana leh magacyada. Fiiri walaal, qofku hadduu kugu dhaho, maaragtay, diinta soo gal, diinta waxaasay leedahay, qofka waa inaad ka qortid. Hadduu kugu dhaho qofku diinta haddaad soo gashid magacayga qaado, qofka ulajeeduu leeyahay, walaal. Qofka waa qof edab daran. Maanta waad aragtay inagoo dhan iyaga ku adkaysana sida ilmahayna dhaleen oo kale inaanu nahay.
Yes, mahadsanid walaal. Dhibka meeshaas ka imaado waa runta, waa sababtaan u leenahay arrintana waxay ku salgaraysan tahay, maaragtay, dabeecadihii xaggaas nooga imaaday. Marka waxaan u baahannahay dabeecadaas inaan tirtirno oo, maaragtay, aan dadkana wacyigelinno si dadku u ogaadaan in dhaqankan uu yahay dhaqan dad kaleeta ay noo keeneen, si jiilalka cusub ee u noolaadaan ayagoo, maaragtay, faraxsan oo cid cunsuriyeynaysa aysan jirin, qof qof liidaysa, qof qof dhibaysa aysan jirin. Waa taas arrinka. Mahadsanid, walaalkeen.
Walaalayaal, walaalayaal, wallahi sheekadu aad iyo aad bay noogu xun tahay. Soomaali haddaanu nahay waxba ma haysano. Innagii oo dhan dhibaatana haysata, dadkeenii oo dhan dhulkay wada jiifaan. Waad aragtaa meel kastay Soomaali joogaan dad bay ku dhex jiraan. Soomaaliyana qofna waxba looma ogola. 4.5 ka ka hadlaysay haddaaye, wallahi wax laga naxo way tahay, walaal. Qof walaalkayo ku yasaya waad leedahay wax ku darso. Walaalayaal, anu ma rabo inaan sheekada dheerayo. Aad iyo aad ba u mahadsantihin labadiinaba, adiyo xaaskaaga. Qof aad iyo aad u wanaagsan baa tihiin. Soomaalida tan caytamaysana weligaa ha u joojin, walaal. Ii noolaada.
Okay, mahadsanid walaalkay, aad baa mahadsantahay, walaal qaali ah. Rabbigaa mahad iskale, walaalkeena qaaliga ah. Thank you very much. Mahadsanid.
Yeah. Thank you so much.
Ya walaal wanaagsan uu ahaa oo si fiican u hadlay. Waa qof qalbi fiican, si daacad u hadlay. Qofka daacadnimo inuu hadlo way fiican tahay, caatifa inay qofka qaadamo wanaagsana. Waxaa ogaataan haddii qalad uu jiro aa aragtaan qaladka, haddii la saxaayo caatifa idin qaadan. Qaladka aan isla wada saxno. Haddii xal aan hayna, annaga xalka waa idin soo gudbinaynaa.
Walaalo, live stream baa ku jirtaa YouTube-ka, demi xaggiisa. Dhinaca kale demi, walaalo, codkii lagu soo lama noqon.
Waa demi walaashay Shaani, waa ku salaamaysa.
Waa kaa qaadna, walaalo. Live stream baa ku jirnaa YouTube-ka. Raalli ma ka taha? Codkaaga meeshan uu gelayaa.
100% waa ka ahay.
Haye, ku soco, walaalo.
Maadaama barnaamijka aad soo qaateen aad u macaan, aad u fiican, Soomaalina qanci karo, oo ahay in la siisin, la isku tuman. Ya barnaamijkaas aad u fiican yahay, waxaana idinku dhiirigelinaya inaad sii wadiin.
Mahadsanid, ya. Aad baa umahadsan.
Sida kale waxa waaye ya.
Waa ku mahadsan tahay taa dhiirigelintaas.
Waxaa waaye inaad sii wadiin barnaamijyadan Soomaali dhan la gaarsiiyo. Kii hadday hadlayeen waa kaxuma oo dhahay fikradda Carabta mataqaana ay ka keensadeen. Carabta xitaa laftooda waa la wada nool yahay, Muslim, Christian iyo Jewish. Soomaalida intaas inay bartaan waa usheeg.
Waa run, walaalo, waa mahadsantahay. Thank you so much, walaal, waa kaaga mahadinaya koolitaankaaga.
Carabta dhab waa aragtay, waa lagu wada nool yahay iyadoo lasla nool yahay, haddana kale fikrad duwan yahay, lakala diin duwan yahay. Soomaalida waa intaas inay garataa, barnaamijyo cusub inaa qabatiin, dadka dhaadhictiin Soomaalida waa.
Waayahay, waa mahadsantahay walaalkay, aad baa ugu mahadsan tahay.
Inkastoo Muslim ahay, waa saasna idinkugu hambaliyeyna.
Okay, mahadsanid.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayna.
Waa idin salaameeyey, waa idin dad kalena soo qabta, waa dheryahay barnaamijka, waa ogahay.
Waayahay, mahadsanid walaalkay, aad baa mahadsan tahay.
Okay.
Ya walaalkan aad buu umahadsan yahay. Waxaa wanaagsan, waa runtiis, waxaa wanaagsan inaan ogaano dadka inaysan wada noolaan karaan, haddana is ixtiraami karaan, kala sarayn aysan jirin, qofna qof kale uusan yasin, ixtiraam nabad, qof walbaba qof kale uu kula noolaado. Wuxuu leeyahay waa Islam, Muslim waa ahaan kartaa, Christian waa ahaan kartaa, Jewish waa ahaan kartaa, waan isla noolaan kartaa. Annaga hadda Ingiriiskaan degannahay, hareerahena dhan waxaa degan dad kala diin ah.
Oo kala color ah, oo kala nooc ah, oo kala luqado ah, laakiin waxaana wada midaynaya hal meel baa wada degannahay. Waa is ixtiraameynaa markaan is aragno, waa is salaameynaa. Nin walba noloshiisa si caadi u wataa, qof walba qof kaleto inuu ku ixtiraamo qofkuu yahay, qofna qof kale ma yasaayo.
Waan salaamay dhammaan.
Walaalo, live baan ku jirnaa, live stream YouTube-kan live ugu jirnaa, Somali Christian TV. Raalli ma ka taa codkaaga meesha soo gelayaa?
Yeah, raalli baan ka ahay.
Haye walaalo, ku soco.
Okay, haddaan ra'yigayga ka dhiibto cunsurinimada Soomaalida, run ahaantii waxaan xarun ah
Halo.
Xaqiiqo ah Soomaalida yani cunsurinimaya.
Soomaalida cunsurida maxaa tiri? Kusoo celi walaalo, codkuu kaa gogo'aya.
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto cunsurinimada Soomaalida, waxaan aaminsanahay siday hadda ku socoto hadday kusii jirto, Soomaali inay dib u soconayso, inay hore u soconayso, laakiin lagama yaabo marna hore u socon mayso imaa ay dib u noqoto maalinba maalinka ka dambaysa ma ahaane. Waayo cunsurinimada waxay ka bilowmataa kow guriga iyo dugsiga. Dugsiga ama Qur-aan ha lagu dhigto ama wax kalaa lagu dhigto ayay cunsurnimadu ka bilowmataa. Ilmaha yar markuu dhasho qabiil baa lagu abaabinayaa. Waxaa la dhahayaa qoladaas waa sidaas, kuwaas waxaa la dhahayaa waa midgo, kuwan waxaa la leeyahay waa jareer, kuwan waxaa la leeyahay adiga waxaa leeyahay laandheeraa tahay, kanaa tahay, yacni British sidanaa tahay, adiga reerkiinu way talin jireen, adiga madax baad ahaan jirteen. Yacni abuurka ilmuhu markuu dhasho Soomaalida halkaasay ka bilowmataa cunsurinimada. Waxaasoo dhan haddaan la hagaajinayo Soomaalidu bal inta caqligoodu shaqaynayo, Soomaaliya oo dhan maaha, waayo Soomaalida inta maskaxdooda yacni ku fikirta iyo inta maskaxo kale iyo fikirro kale ku fikirtaa waxaa yar inta maskaxdooda ku shaqaysa, aad bay u yar tahay. Marka realityga laga hadlana, haddii Soomaalidu maskaxdooda ay adeegsan lahaayeen oo fikirkooda hoos u dhaadhacsiin lahayen oo intii mid kasta u fariisto uu dhihi lahaa, "Niw sidan baa tihiin, dadka waad ka dambaysiin, haddana waxaa tihiin dadka dunida ugu faanka badan, laabta iska garaacee dhahaan anu kanaan ahay, anu British baan ahay, haddana heerkanaad maraysiin, waaya sidan u dhacaysa?"
Waa run.
Haddayna isweydiinin oo qof kastaaba isagoo nafsadiisa ka bilaabin, yacni Soomaali isma bedelayso. Dadka keliyaan oran karo Soomaali waxbay ka bedeli kartaana maanta waa dhalinyarada Soomaaliyeed, 40 sano wixii ka hooseeya. Waxaa ilaa inta caqligooda shaqaynayso, in waaweyn way jiraan oo maskaxdooda aad dee maskax fiican leh, laakiin way daaleen intaasna siday in xun u daba socdeen aad bay u daaleen.
Garanay.
Marka waxaan oran karaa dhalinyaradu ha fikiraan oo ha joojiyaan waxyaabahay ku yani marka lagu abaabiyey, at least dunida kale ha fiiriyaan, waayo dunida ilmaha yaree maanta meel wadamada Yurubta ama Afrikada meelo qaar Afrika kamida ku dhasho wuxuu ku fikiraa markuu yar yahay saa u dhasho fikir buu leeyahay, waa inaan dunidan wax kusoo kordhiyo. Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay inuu qabiilkiisa barto oo inuu qolo barto.
Waa run, waa run macanta. Haddana waxaa yaab leh mataqaana oo lalaba leh inta xitaa isku sheegaysa inay yihiin maxay ahayd qabiilo fiican yihiin, iyagii ayaa midba midka kaleto wuxuu u maleeyaa inuu isaga ka fiican yahay u maleeyaa. Iyagaa waxay isku bixiyeen laandheer iyo laangaab. Naaga reer Xamara waxay tiri, "Laandheer haddaa taa ninkaaga ku dhib qabaa," la yiri mogta, aniga baa laandheer ah bay leedahay. Marka waxaa dhibaato leh mataqaanaa afartii isku malaynaysa inay iyaga ugu sarreeyaan, xitaa midba midka kale u maleeya inuu ka hooseeyo u maleeya, iyagaa isku maleeya adiga waxaa ta kan ugu sarreeya, adiga waxaa ta kan ugu laandheerisa, adiga waxaa ta kan. Waa been iyo propaganda. Marka inaa maskaxda ilmaha inaa caafimaad ku korino ayaa wanaagsan. Kulley ani waxaan dhihi lahaa, xitaa waxaan arkay dad Yurub ku dhalay ilmo oo Yurub wax badan jooga sida anagoo kaleeto, oo ilmahoodii maxay ahayd qabiil lafaha laga geliyey.
Sun bay barayaan.
Sun aa lagu talaalay ilmaha siirka. Markaa dhashid waxa adiga ku ababisid waaye mogta. Weliga annaga qabiil uma sheegno, waxba uma sheegno weliga. Soomaalinimada jeclaadaan anaa Soomaali baan anaa Soomaali oo dhan markay arkaan ee dhunkadaan ee walaalka dhigtaan, abtii adeer u arkaan aan jecelnahay. Laakiin haddaan nano yaa reer hebel la raadiya, inta kalena dhulka geliya, waa wax xun, wax waddankeena naga jejebiye oo halkanna keenay, Yurubna keenayna. Waa arrintaas oo hadda aan Yurub u joogno. Marka waxaan uga bixi karnaa keliya macanto adaa wadatide In aan, maxay ahayto, bedelno fikirkeena. Saa sheegta, waa kugu raacsana, guriga ha laga bilaabo, laakiin inaan mentality xun, wasakda ah ee laga dhaadhici, lagala dhaadhiciy dadkeen, laga dhaadhiciy, la yiri adaa ugu sarreeya, adaa ugu laandheer, adigaa ugu magaciisan, waxaas inay been tahay inaan isla ogaano oon bal lugaha dhulka dhigno oo ishoosaysiisino oo isgaabino oo dhahno bal dadkan Aadan iyo Xaawaan ka wada imaanay, dadkan Soomaali waaye, way kaa qurux badan, way kaa sharaf badan, way kaa qiimo badan yihiin. See ugu cayn kartaa, magac ugu bixin karnaa? Marka in la joojiyo weeyaan. Ku soco, abaa.
Hal waa mahadsantahay. Hal mid baan dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmi lahaa hadday dhegeysanayaan, intii dhalinyaro ay dhegeysanaysaa, qof kastoo dhalinyaro ah inuusan ku fikirin, inuu diin ku fikirin ama wax kale ama dhaqan Soomaali. Waa inaanu dib u fikirin oran war dhaqan Soomaaliyeed muxuu yahay, laakiin inuu ku fikiro war adduunka maxaynu kusoo kordhin karnaa, intaasoo sannadood dib baynu u soconnaa, maxaynu samayn karnaa. Waa inaan la eegin kan waa Muslim, kan waa Kristaan, kan waa diinlaawe, kan waa waxan, laakiin la eego qofkeebaa maanta dunida, adduunka Soomaali wax kusoo kordhin kara. Kay dareemaan inay Soomaali wax kusoo kordhin karo, inay ururo samaystaan, ururo dhalinyaro intay samaystaan, ay kaakaan, ay waxay daba istaagaan. Mid waliba hadduu midka kala dhaho waad fiican tahay, maadaama fikirkaa haysid, hore u soco, uuna dhabarka ka riixin, oo uu leeyahay sida hadda dhalinyarta ay ku fikirto, waxay ku fikiraan qofkaas wuu kaa horeeya, haa, sidee baad u liidaaya, yani aad dib ugu soo celisaa, sidee baad u niyad jebisaa. Maanta waxaa jira dhalinyaro aad u fara badan oo maskaxdooda haddii loo dhiibi lahaa, la oran lahaa war bal hal mar wax noo sheega, Soomaaliya wax ka bedeli lahaa. Laakiin intaa waxaa haysta ee dhibaato ku haya waxa weeyaan mid isaga lamida wuxuu ku fikirayaa inuu isaga uu dib usoo rido. Marka Soomaali intay dib isku ridayso ee midba midka ka caqli badan ama fikir fiican ama maskaxdiisa ay saliim tahay uu dib u ridaayo, uu cadaadinayo, uu xumaynayo, uu qabiil tusaayo, uu diin ku riixayo, waxaan aaminsanahay Soomaali meel inaysan gaarayn. Laakiin maanta Soomaali dadka u maqan waa dhalinyaro. Dhalinyaro ha u fikiraan sidii ay wax fiican oo ka duwan wixii dee intay Soomaali jirtay qabyaalad iyo in dee Soomaali horta qabyaalad hadda maaha, waayo shalay toole geelay kala dhici jireen, adduunkay kala dhici jireen, dumarkay kala dhici jireen, waxay doonaan bay samayn jireen. Laakiin hadda dhalinyarada 20 jirka wuxuu ku fikirayaa aabahay muxuu samayn jiray, wallahi afar 30 dumaruu guursaday, marba afar dumarkii buuxsamaan mid buu furaayay. Aabahay muxuu qaban jiray, wallahi oday taliyuu ahaaye, dee adiga isagoon fikir bahayn adiga ha lagaa dambeeyo haddii isagaa wax rogayaba.
Waan dareemi karnaa macaanta, waa arrin fiican, Rabbiga ha ku barakeeyo, fikrad fiican soo gudbisay, thank you.
Dhalinyarada aad iyo aad baa mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin waqtigana siiseen. Thank you so much, Ilaah idin barakeeyo.
Thank you.
Mahadsanid.
Rabbiga ha ku barakeeyo.
Aad iyo aad Mahadsanid.
Rabbiga ha ku barakeeyo.
Wax yar raba inaan ku daro, waa dhiirigelin fiican oo soo jeedashay walaasheena nala soo hadlaysa hadda. Dhalinyaradana aad ula hadashay. Waanu ognahay qof walbaba oo na dhegeysanaya dhalinyarada inay lafdhabarka bulshada ay tahay, lafdhabarka mustaqbalka dambena soo socdana iyada inay yihiin dhalinyarada. Dhalinyaro caafimaad qabto waa waxaa anaga u baahanaa. Waa sida aawadeed sababtaana barnaamijkan usoo qaadanay, si dhalinyarada maaragtay ay ugu soo higtaan meeshaan, oo haddii ay wax ka bedeli karaan arrimahan ka hadlayn inay wax ka bedelaan. Marka fikirka fiican waxa waaye horumar uu keenaa. Fikirka fiican waxa waaye wuxuu keenaa barwaaqo iyo nabad iyo nolol fiican uu keenaa. Sida awadeed dhalinyaroy kaca, dhalinyaroy istaaga, dhalinyaroy gacmaha isqabsada ee ka soo baxa waxyaabaha maaragtay wixii hoos noo dhigay iyo wixii dagaalada noo keenay. Horumarka fiican ee Soomaalida ay u baahan tahayna wadadeeda maaragtay ku hagaajiya. Kitaabkeena waxaa ku qoran, kitaabka Quduska uu leeyahay, qofba qof kaleeta ha hor darajeeyo.
Ya, ha hor darajeeyo, aamiin.
Waxaa laga wadaa qofba qof kaleeto maaragtay ha garab istaago, ha socodsiiyo, ha dhaqaajiyo. Laakiin sidaad walaashan ay sheegaysaa, haddii qof dhalinyaro aragto oo horumar fiican gaaray, haddaa tiigsan, intaad tiigsan lahayd adigna maarata horumar ka samayn lahayd, haddaa dhabarka soo qabato gadaal u soo celiso, labadiina waa wada haraysaan, faa'iido ma laha. Laakiin in is wada hor darajeyno oo maaragtay kan wuu ku fiican yahay waxaan, adna waxaa laga yaabaa wax kale inuu ku fiican tahay, isla wixii sameeya. Waxaa la yidhahdaa badanaa maaragtay kala maseerka ma fiicno. Waxaa lagu leeyahay qoraxda way iftiintaa, dayuxuna wuu iftiimaa, labadaba waqtiyo kala duwan bay iftiimaan, tartan kuma jiraan, iskamana hor imaadaan. Sida oo kale la rabaa haddii Ilaah heybad adi ku siiyey, walaalkaana heybad kale uu siiyey, Heybadaada la soo bax adiga, adna taada ku adeego, asantiisa ku adeego. Labadaba waxay wax u qabanayaan Soomaalida, wax u qabanayaan. Labadaba waa inay marka dareensiiyaan dadka in cunsuriyeynta, isliididda iyo siyaasadda aysan wax fiican ahayn, ayagoo habab kala duwan u shaqaynayo. Markaan taa muujino, waxaa arkaysaan kuwii la liidaayo oo la yasaayo oo maarata hoos loo dhigaayo, ayagana inay soo kacaan, ayagana ku dhinac istaagaan, waddankana wax u wada qabtaan. Bini'aadanimadana way fiicnaanaysaa, nabad iyo farxadna waa ku noolaanayna inay deganaasho. Marka dhalinyaro, ka kaca meesha, istaaga.
Weli caadan waxaan jeclaan lahaa inaan ku daba daro idinkii sida hadda qabiilkii noogu eryanaysan, dadkii qofba qofka kale qabiil loogu eryanayo. Marka dambe waxaa keentay haddana inaad diin dadka ku eryataan. Hebelaa shiica noqday, kuwaa kristaan noqday, kuwaa ilaah laawayaal noqday, haddana aan xaggaa u jeesano oo iyagana waxaa ka dhigteen sidii qabiilkii oo kalaa garab dhigteen, waad eryanaysaan. Annaga hadda waxaan ugu dhawaaqaynaa, aanan rabnaa inaan gaarsiino dowladdeena Soomaaliyeed ee dadka dhanna dowlad u tahay, cadaalad sameeya, sharci cusub hala soo saaro oo difaacayo oo ilaalinayo dadka magacyada xun loo bixiyey, dadka la yasaayo, dadka la xumeynayo. Waxaasoo dhan in la joojiyo ayaa wanaagsan. Waxaa haddaana joojinin, gadaalaan u soconaynaa. Walaalihii soo wactamay waa la isku wada raacay, ama Muslim hada, Masiix hada, ama ilaah laawayaal ha ahaadaan. Soomaali haddaan nahay, waa isku wada raacsannahay in qabiilka uu dib noo dhigayo, qabiiladaana ay tahay dad xaqdarro laga galay. Haddana inaad diin kusoo wareegsataan, annaga xaqdarro naga gashaan oo noo dhaarataan oo dhibaato noo geysataan, qofka diintuu ka baxay, shiicuu noqda hala dilo, kristaanuu noqda hala dilo, ilaah laawuu noqday, atheist uu noqda hala dilo, waxaas waxba kuuma tarayso. Shalayna laba widii gabara isjeclaana is aroosaayo oo ciddiisa waa midgaan ama waa jireer, kaale aan u dulna soo dilnay. Laba qof oo isjeclaatay adi dhexdooda maxaa ku geliyey? Qofkan diintaada ka baxay isagii ilaahiisa maxaa adi dhexdaada ku geliyey? Maxaa magac ugu bixin laba nin oo isla dhalatay, midna inaad tirahay nasab, midna midgaan tirahay? Maxaa dhexdooda ku geliyey? Maxaa magacaas u keentay? Maxaa annaga Aadan iyo Xaawo farcankiisana bini aadan aan wadanahay, bini aadannimada soo kama fiicno? Maxay qabiilka soo kama fiicno? Waxaan si xitaa dadka loogu sheega lama yaqaano. Tribe baa laisku haystaa waddankeena marka la dhaho, dadka caddaanka waynala yaabaan, maxaa ka hadlaysiin? Waxaan maxay tahay? War qabiilkan muxuu yahay? Waxaan maxay tahay? Alale waxa aan ku dhaqmayno, aan ka hadlayno, waa oday Caraba sheeko uu noo keeno weeyaan. Waa wax 1400 sano waddankeena la keeno weeyaan. Wiilka hadda dhahayay wuxuu yiri muslimkii, Soomaalidii iyo Suudaantii waxay isku dagaaleen, Carab baa nahay, Carab baa nahay, Carabtina way daawanaysay. Qabiilka iyagaa noo keena, iyagaa dhaha qabiil isku aroosa saan yeela, qabiilkanaa fiican, qabiilkan waa Quraysh, qabiilkan waa qurux badan, qabiilkan waa saas. War waxaasoo dhan ma jiraan. Aan duugno, badda hoosteeda gelino, toobadkeenna jilbaha dhulka dhigno, dadkeenna aan soo masraxaysano, dadkeena aan soo ceshano, dadkeena aan jeclaano, dadkeena aan cizeyno oo sharaf u yeelno, aan garab istaagno dadka noo soo saaray waddanka, noo dhisay, dadka warshadaha noo sameeyey. Magac yaana oga dhigin xun ee aan maxay bilada sharaf aan siino oo waxaan aan ka hortagno. Hadda dhalinyaraan soo wacday, shan qof camal ilaa hadda waa la hadalnay, laba qof saddexaada wanaagsan, laba qof na iyadan hadalkooda bilowga ma xumeen, laakiin markay noqoto cunsuri lafuhu oga jiraa. Waa qof aaminsan lafihiisa qurunku ku jiraan waayo. Wuxuu leeyahay idinka gaalaad tihiin, idinka dhinta, idinka kan. War waxa waaye wixii aad diintu qabiilka ku haysay, annagana waxaa taa qabiil cusuba kristaan la dhaho in maxay ahayd haddana aad ku dabadarto kuwa aad yesaysay. Meeshaan ma jirto. Annaga waxaan rabnaa haddaan kristaan nahay, saas aan rabnaa dadkan inay sinaan. Ilaah wuxuu yiri ninka iyo naagta araggaygaan ka abuuray, Aadam iyo Xaawo anaa abuurtay, dadka dhan anaa abuurtay. Ma jiro jilaac iyo jireer, ma jiro Daarood iyo Hawiye, ma jiro nasab iyo midgaan, ma jiro maxay ahayd Birjabiye iyo Kabatole, ma jiraan. Waxa la dhaho jareer ma jiro. Dadka dhan waa isku wada mid, hal xabaana Aadan iyo Xaawaan ka wada imaanay. Qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro. Maanta ama magac ha lagu bixiyo, ama saan ha la dhaho, ama reer hebel ha lagu dhaho, ama number 5 isku bixi, ama number 4, ama number 9 isku bixi, aday kuu taashaa. Soomaali oo dhan gacmaha inaan isqabsano waaye. Qabiilkana waa inaan inta qabano aan jejebinaa oo meel ku tuurnaa, waayo haddii kale ilmaheena way dhammaanayaan, dadkeena way dhammaanayaan. Meeqa maalin walba la dilaa? Ninkii hadda ilmihiisa ka tegay ka war oo jidka Xamar Weyne dhexdiisa, Soomaaliya Xamar dhexdeeda ma dheereen, sanooyin dhoway ahayd, hadda wax yaraa kasoo wareegatay, may fahanteen? Oo jidka lagu gubay. Maxaa loo gubay? Gabadhii wiil isjeclaaday. Gabadhii wiilka hadday isjeclaadaan, maxaa u gubaysaa? Haddii ilmaheena ilmihiina aroosan waa caadi. Labadii qof oo rabto isjeclaata ha is aroosto, labadii qof oo is aroosaysa ha is aroosto, isjeclaato. Laakiin inaad qabiil dad ku dishaan, diin ku dishaan, maxay ahayd magac u bixisaan, aa u malaysaan inaad dadka ka fiicanta, ka laandheerta, dadka ka laan gaaban aad tiraahid, waa qalad weyn. Annagana waa kasoo horjeedna, way condemning. Dowladdan waxaan ka codsanaya inay sharci noo soo saarto oo waxaan wax laga bedelo. Waan ka xunnahay.
Walaal, xir mute ka dhig dhinacaaga. Live stream baa ku jirtaa, live baa ku jirtaa YouTube-ka. Raalli ma ka taha codkaaga kow inuu soo galo meesha? Waa kaasa. Marka dad badan aan soo waco mar walba walaalaheeno, haddaan weydiino sharciga YouTube-na wuu dhigayaa in la weydiiyo. Teeda kalena dad baa soo waca telefishinka, telefoonkiisa day and night ayaa nala soo wacaa. Walaalaha waa uga jawaabnaa, laakiin waa inaan u sheegnaa inaan live ku jirno, waayo ma doonayno qofna inuu isagoona ogeyn codkiisa uu galo YouTube-ka dhex galo ama la maqlo. Raalli kamanin. Sidaas ayaan uga horkeenaynaa. Live baa ku jirtaa, ogaada. Marka qofkiina soo waco haddaba ogaada numberka haddaa soo wacdaan meeshaas ku qoran. Live ayaan saacadan ku jirnaa.
Ha, walaalaha gadaal ka imaaday, waxaan idin ka codsanaynaa haddaa nagu cusub tihiin, subscribe ku sameeya Somali Christian TV, gambaleelkan u taabsada saa u ogaataan waxa bahda Somali, subscribe ku sameeya wax bahda Somali Christian TV ay sameynaysaa u ogaataan. Rabbiga idin barkeeyo kulligiinaba, waa mahadsantihiin. Ya, marka kuwii gadaal ka imaadan waa idin soo dhaweynaynaa. Walaalaha nala joogana aad baa umahadsantihiin. Commentigana waa nagala soo xiriiri kartaan, waa noo qori kartaan wixii fikir aad qabtaan ama wixii maaragtay aad ku darsan kartaan inaad ku darsataan. Qofkiina soo wacayna wuuna soo wici karaa, saadaan uu jawaabeynaba u jawaabeyna haddii Rabbiga uu idmo. Aniga waxaan jeclaan lahaa inaan sii wadno. Arrinkan waa arrin aad u wanaagsan loo baahan yahay ya bulshada in la wacyigeliyo, aad u macnaha muhiima u tahay in la baabi'iyo waxyaabaha bulshada maaragtay xumaynayo oo sunka ku ah oo bulshada ay ka kori laadahay oo nabadan ay ka heli laadahay. Marka
Waxaan rabaa comment inaan oo akhriyo more sugaa. Shakiib soo qoray, wuxuu dhahay: "Shalom walaalaha, magaca Sayid keena Ciise Masiix ee ah badbaadiyaha ayaan idinku salaamayaa. Waa topic wanaagsan, waana mid dhammaynteen naloogu baahan yahay in aynu kala hadalno dadkeena. Muhiim waaye weynan midani ya muhiim weyn waaye midan," ayuu leeyahay walaalkeen. Qofka u baahan comment inuu soo qoro ama telefoonka rabin xitaa, laakiin ka hormariya Somali Christian TV si aan u aragno. Somali Christian TV in anaga nagu socoto. Somali Christian TV ka hormari, markaas kadib soo qora. At intaa taabataan, waa taqaanaan at-ka, waa aada wareegsan. Kabacdi Somali Christian TV dheh, kalaruu noqonayo, waa arkeenaa, sidaasaa usoo saarina meeshana.
Walaalka hadda commentiga soo bixiyey iyo maaragtay, aad baa umahadsantahay Shakiib. Qof walba ayay tahay waajibkiisa sidii lagu ciribtiri lahaa maaragtay arrimahan cunsuriyeynta, qof walba. Marka adiga laftigaa haddana dhegeysanayo, haddii aa ka mid tahay bulshada, of course bulshada ka mid tahay, dhinacaaga ka xambaar mas-uuliyaddaada, waa mas-uuliyadna wada saaran waaye, si qofna uusan u dareemin in la liidayo, qofna uusan u dareemin in la cunsuriyeyna, qofna uusan u dareemin in maarata la yasaayo. Kulligeena aan wada sinaano, sinaan aan wada helno. Waxaan rabaa inaan meeshan kusoo daro inaan isjeclaano aad bay u wanaagsan tahay. Soomaalidana markay maqlaan jeceel, jeceel markay maqlaan way gubtaan qaarkood, laakiin annaga waxaan ognahay jeceelka Ilaah xaggiisa noo ka imaaday, waayo Ilaah laftigii ayaa jeceel ah. Ilaah markuu annagana abuuray, wuxuu noo abuuray jeceel uu noo qabo awooda ayuu noo abuuray. Markuuna abuuray kadibna wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa ammaantayda idinka inay ka muuqato." Ammaantiisa noogu muuqanaysaan, ammaantiisa waxay noogu muuqanaysaa marka walaalkay aan garab istaago, walaalkay aan caawiyo, walaalkay aan maaragtay dhiirigeliyo, walaalkay maaragtay aan fadhiga ka kiciyo, walaalkay aan wax u qabto. Markaas ammaanta Rabbiga iyo walaasha markaan walaal markaan dhahay wax waa guud ahaan ya waxaan ka hadlaya waa bulshada dhanba inaan isgarab istaagno. Markaas Ilaah ammaantiisa ay muuqanaysaa. Ammaanta Ilaah waxay muuqanaysaa waxay tahay wax asaga uu rabo marka adiga aad samaysid. Laakiin ka waran markaad samayso qof asaga uu abuuray, markaa liido ama aa cunsuriyeyso ama yasto, waxaa xumaysa wax liddi ku ahaa sida Ilaah uu rabay.
Dhinacaaga ka xir walaasha, live stream aa ku jirtaa YouTube-ka xaggiisa xir, hadalkaa nagu soo laba noqday. Thank you.
Waa xiray, waa xiray. Waa mahadsantihiin Shaamiya.
Live baa ku jirtaa Muna macanto, okay waay soo ma?
Waa okay abaayo, waa okay, waa mahadsantihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii inaa soo qaadeen, maxaa la yidhahdaa, barnaamijkan oo cunsuriyiinta cunsurinimada maa la dhahaa Soomaalida dhexdeeda ah.
Soomaalida dhexdeeda, sax.
Waxaan rabaa in aan horta wax yar aan u sheego dadka Soomaaliyeed oo la cunsuriyeynayo oo ama maxaa la yidhahdaa la gumaysanayo ama la yasaayo qabiilada Soomaaliyeed, in maxaa la yidhahdaa maantay ay sharciyo jiraan adduunka, maantay xuquuqay leeyihiin dadka, ma fahamta? Aadanuhu waa isku mid. Sharciyo waxaa jiro xuquuqda aadanaha wax la dhaho. Marka dadka la gumaysanayo waxaa maantay muhiim ah in maaragtay aa mudaharaad aa samaysiin, inaa soo baxdiin, inaa maxaa la yidhahdaa adduunyada aa u sheegtiin, inaa meel walbo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, la istaagtiin dhibaatada la idinku hayo oo waddankiina sidaas la idinkugu gumaysanayo. Sababta haddii aad qofka dhibanaha hadduusan hadlinin, isaga hadduusan hadlin, qof u hadlaayo male. Xuquuqdana waxa waaye inaad ogaatiin xuquuqda qof maaragtay saxan dahaba kuusoo saaraysa ma jirto oo ku dhehayso qaado waa kinahaayo. Xuquuqda iyo maaragtay waxa adiga wax kastoo xaq u leedahay waa lasoo dhacsadaa, qasabaa lagu soo dhacsadaa, runta haddii la dhaho. Marka waxyaabo kaleetoodoo ay ku salaysan yihiinna waa jirtaa. Hadda anaka soomaalinimadeena, maxaa la dhahaa, waa wax horeetoodoo aan dhaxalnay, maaragtay, in lees yeso, qabiilada Soomaalida ay isyesaan. Laakiin qaarkood markay waxaaba ugu sii daranba qaarkood inay diinta maaragtay xataa ay la tiigsadaan oo xataa ay dhahaan Islaamku wuxuu qabaa waxa la dhaho sharciye maaragtay nasabka ku saabsan, Carabtaa dhahdaan nasabka ku saabsan, oo xataa hadda labadi kun iyo, maxaa la dhahaa, 16-dii waxaa laga furay ninaa naagtiisa laga furay oo Sacuudiyaan ah. Sababta looga furayna waxaa la yidhi nasabkaada way kaa hooseysaa, waa ka hooseysaa naagta. Ha, xaakimaa ka furay Sacuudi Carabiya. Waxayna ahayd fadwadii ninkii hore oo muftigii Sacuudi Carabiya ahaay 91-dii dhinta oo la dhaho Bin Bas. Bin Bas fadwadiisi aa lagu qaaday 2006-dii. Qofka haddana waa idiin soo dhigay jaraa'idkan, hoosaan idiin soo dhigay, dadka waa la qaybsan kartiin hadduu qof idinsoo weydiiyo. Wax aniga aan maaragtay aan samaysanayo ma aha, waa idaacadaha Carabta dhan ay ku qoran tahay, waa lasoo bixin karaa. Waa laga furtay. Sababtana xaakimka wuxuu dhahay waxay soo, maxaa la dhahaa, runti waa wax aad maaragtay aniga niyadda a xanuunta markaan waxaas aan maqlo. Waa wax aad u xanuun badan. Maxaa la yidhahdaa, waxaa lasoo qaatay sheeka dhacday markuu nebigi noolaay oo kaleetooda ay ku leeyihiin, oy leeyihiin waagaas dadka Carabta ee ma guursan karin. Hadda gabadha Qureeshada ah qof kaleetoodan Quraysh ahayn ma guursan jirinin. Dadka Muslimka waxay ku leeyihiin diinta waxay leedahay waa okay nin Muslim inuu yahay Muslim aa lagu xirayaa shuruudda kow ah, laakiin qabiilka wuu kaa gar heli karaa, kuma qasbana inay maaragtay ay maaragtay kugu ogolaadaan inaa Muslim tahay. Qabiilku kuma qasbana, sababta nasabnimadu waa wax jira. Oo sheekada waxay soo qaadanayaan Zaynab binti Jaxsha hadda ka hor xaas maaragtay nebiga naaguu aroosay, oo markuu u doonay wiilkiisa Zayd oo u doonay wiilka uu korsaday uu u doonay Zaynab binti Jaxsha, qof waxay ahayd oo Qureysha oo xataa nebiga qaraabo yihiin. Markuu u doonay wuxuu dhahay wiilkayga aan kuu rabaa. Way yaabtay, waxay tiri see ay igu rabi kartaa, anigu Qureyshaan ahay, wiilkaana wiil addoon wuxuu ahaay oo Maxamed iyo Khadiija ay korsadeen. Marka aayad Qur'aan ahaa timida balaabalaa, ninkii naagta waa lagu diray. Markii lagu diray ayadoo diidan oon ogolayna maaragtay layskaga aroosiyey. Kabacdina markuu nebiga gurigeeda soo galay oo wuxuu arkay iyadoon garbasaarki maaragtay ku dednayn oo aaduu uga helay, oo waatuu markii dambe naagta asagaba aroosaba oo wiilkii furay. Marka waxyaabahaas khuraafaadkaasa intay gadaal u fiiriyaan ee maantay ku dhaqmaan, oo hadda ninka 16-da sanadka hadda markuu ahay maaragtay laga furtay xaaskiisa, sheekadaasoo xaakimka uu faraha ku fiiqfiiqay iyo sheekooyin kaleetood oo lamid ah. Marka waxaanu marna diinay ku salaysan yihiin, marna maxaa la yidhahdaa waxay ku salaysan tahay khuraafaad iyo jaahilnimo. Marka aniga hadda Abaayo, sugan ku dhameeye.
Abaayo. Waxaan rabaa inaan ku sheego, waxaan rabaa Inaa noo sheegtidaan rabaa. Waxaan rabaa inaa maadaama si fiican aa usii taqaanidaan ka wadaa Islaamka, waxaan rabay inaa waxaa ku dhaaftay anaga ka hadalnay, afka kugu dhufana ka hadalnay, in la dhihi jiray gabdhaha lagu guursado qabiilkooda ama lacagtooda ama quruxdooda. Islaamka inuu noo keenayba qabiilka dhanba. Marka dhinacaasna walaal inaa wax nooga sheegtidaan jeclaan lahaa.
Walaalay, way jirtaa, waa runtaa. Waxayba kuleeyihiin nebigaaba dhahayba naagta quruxdeeda ama nasabnimadeeda ku raac. Marka qofkii rabaa geli karo, maaragtay, buugaagta Islaamka ku qoran tahay ama Bukhaari ama maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, Muslim iyo buugaag badan oo Islaam ay ku qoran tahay jirto, qof walba maanta soo saari karo, taas way jirtaa. Laakiin midda kaleetooda hadda sharciga maanta maxkamad Sacuudi Carabiya waa waddan sunno ah, Nin naagtiisa looga furay aaba jirtaba oo jaraa'id ah.
Qabiil Dartiis. Ha ha
Qabiil dartiis waa lagaa sarreeyaa, waa lagaa sarreeyaa, waa 16-dii aa laga furay. Marka sheekadaas horta diin way ku sal leedahay, laakiin dadka looma sheego, xoogaa waa laga qariyaa. Ma fahamtay sheekadan inay xadiise iyo balaayo ay jiraan uu leeyahay ninka muslimkaa kuma qasbana. Okay, qofka muslim inuu yahaa lagu xirayaa ko, laakiin qabiilna waa kuma qasbana inuu islaamka adeeco, laakiin waa lagaa furan karaa xaaska, sababta hadduu qofku maaragtay qariyo nasabnimadiisa. Hadda ani haddaa aan qabiil la yeeso, aanan u sheeginin ninkaas, qof aan arooso, waa maxaa waa tirtiri karaa guurkaada, ma fahamtay?
Waa lasoo ogaana, waa la tirtiraa kabacdi,
Haddii familku ay ogaadaan, way diidi karaan, mo?
Sax.
Sax.
Halo.
Ha, waa ku maqlnaa.
Ha, wuu iga go'ay, waxan wuu iga go'ay abay. Marka sheeko kaleeto dhacdaa jirto, maxaa la yidhahdaa, hadda ka hor markaan tegey, maxaa la yidhahdaa, xuquuqda aadanaha shir meel lagu lahay, Vienna lagu lahay, waa xasuustaa 16-dii. Meeshaasaan ka hadlay oo ahayd dadka Soomaalida, maaragtay, dadka diinta bedeshto waa la dilaa Soomaaliya, inay maaragtay United Nationka ee Soomaaliya, dowlad walba oo Soomaaliya imaatay, inay maaragtay xoog ay saaraan, maadaama ay adduunyada lacag badan ay Soomaaliya siiso. United Nationka waa inay dhahaan Soomaaliya inay ilaaliso xuquuqda aadanaha oo qofka aan diintiisa loo dilin, lagu dilinin wuxuu aaminsan yahay, ama hadduu masiixi noqdo ama hadduu shiica noqdo ama wax kaleeto maaragta uu qaato, qofka in waddanka sharciga laga bedelo oo xur laga dhigo waddanka, dadka ay xur noqdaan. Taas soo qaaday. Waxaan kaloo soo qaadayna, fiiri, runtii waa wax cajaa'iba marka aan u sheegoon dhahay dad waxaa jiro waddankeena lagu gumaysanayo qabiilkiisa, maaragtay, laleeyahay waa kan, waa kaas, oo xataa jidkaa lagu dilaa naag ninka gabadha ninkeedaa laga furanaya. Waxyaaba badan waxaa jirta xuquuqda aadanaha lagu tunto Soomaaliya. Ninka meesha joogay ma maqlin nin sheekada, wuxuu dhahay maba ogiba, Indian ku ogahay uu dhahay inay maaragtay qabiilo la yeeso aan la guursanin oo leeyahay waa wasaq. Indian waa maqlay, laakiin Soomaaliya waxaas weligii ma maqlin uu dhahay ninka ka waran.
Soomaaliya iyadaa ugu daran.
Marka dadka Soomaalida waxaan idin leeyahay kaca. Hadda shan qofoodaa u diri kartiin markuu Farmaajo soo istaago, maxaa la dhahaa, New York, markii maaragtay sanad walba lagu qabto xuquuqda aadanaha, maaragtay qarumaha midoobay may dhahaan isku yimaadiin. Markuu ra-iisul wasaaraha tago, markuu ra-iisul wasaaraha tago, dadaa loo diri karaa oo leeyahay anaka Soomaaliya nahay, laakiin waddankeena waxaa ka jiro apartheid ka jirto waddankeena. Ani saasaan dhahay, waxaan dhahay waddankeyga apartheid ka jirto.
Way jirtaa, waa run.
Way yaabeen, way yaabeen, runtii way yaabeen markii aan saas ani biyaan aan ka dhahay xuquuqda aadanaha markii laiskugu imaado Soomaaliya sidaa sidaa sidaasa ka jirto. Marka waxaan idin leeyahay xuquuqdiina dadka maantay la yasaayo waa inaad dad aa u dirtiin meesha madaxda Soomaaliya markay dibadda imaato, markay yimaadiin, maxaa la dhahaa, European Unionka ay ka hadlaayeen Soomaaliya horumaraan sameynay, intaan ka baxnay, banaanka calamada la istaaga, magacyadiina la istaaga. Waddankeena xuquuqda aadanaha lagama ilaaliyo oo waxaa ka jiro apartheid. Waa apartheid, waa wixii South Africa ka jiro oo kale.
Sax waay.
Waxba waxay uga duwan tahay male, maadaama laguma guursanaayo, shaqooyinka laguma ogola, xataa qabiil hebelaa lagugu raacdaysanaa. Marka waa runtii waa wax lala yaabo, laakiin dadkiyaa waxay yihiin ma fahmayaan sida Facebookyaalka ay ka hadlaan, mogtahay.
Ha, laakiin waxaan rabnaa annaga waxaan inaan jejebino oon ka hortagno. Enough is enough, waan ku daalnay, mataqaanaa.
Halo.
Ha, Muno, Muno macaan.
Halo.
Halo Muno, waa lagu maqlaa? Mana maqashid?
Halo.
Halo.
Muno, waa lagu maqlayaa?
Waa ku jirtaa qadka weli, Muna.
Halo.
Halo.
Wuu ka damay Muno, wuu ka damay. Annaga waxaan kasoo horjeednaa kulligan maanta Ilaha mahadda iskale. Topicga waa topic aad u wanaagsan, walaalaha dhan aad ayay oola socdaan. Armando ayaan soo dhaweynaa, Armando Fratello.
Armando, soo dhawaaw.
Fratello Armando, soo dhawaaw, soo dhawaaw walaalo.
Salaan sare.
Salaan sare, waan ku jecelnahay, soo dhawaaw. Kulligiin gadaal ka yimid, welcome all of you in the mighty name of Jesus. Waxa weeyaan, ha, Muno ka guursan. Muno, welcome back xabiibti.
Haa, wuu iga go'ay, iga raali ahaada, Internetka iga xumaa.
Waa ku maqlayna anaga. Maqli weyse. Haye, go ahead abayo.
Haa abaay, marka waxa waaye waxay samayn karaan.
Hal qof xataa u dira, hal qof xataa shirarka markaa maqashiin dowladda Soomaaliya waxay hor istaagayaan, maxaa la dhahaa, European Unionka, waxay hor istaagayaan UN-ka. Qof baa loo, hal qof xataa hal qof waa la heli karaa in loo diro, ka mudaharaadiin oo tiraadiin, yacni dhibaatadaasaa waddankeena ka jirta. Soomaaliya waxay leeyihiin baarlamaanka waa dimuqraadiyad waddan ah, intaasoo malaayiin lacag oo canshuurta aniga iyo adiga laga qaado aa Soomaaliya baarlamaanka lagu dhiibaa, ciidamada Soomaaliya meel walba maaragtay. Soomaaliya maanta waxay ku nool yihiin caawinitaan, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, lacag lagu saacido oo dadka wadamada horumaray lacagta canshuurta anigii adiga laga qaado aa Soomaaliya la siiyaa. Marka waa inay maaragtay ixtiraamaan xuquuqda aadanaha ay ogolaadaan, ama midda diineed ama midda kaleetadoo dadka sinaashada maaragta oo aadanuhu inay siman yihiin. Laakiin dadkiina la gumaysanayo, waxaa hadda jirto inay xataa qofka qabiilkiisa uu sheeganayno uu leeyahay qabiil hebelaan ahay, sababta wuxuu isleeyahay ha lagu ogolaado, yaan discrimination yaa maaragtay cunsuri, yaan cunsurinimo lagugu samaynin. Marka haddaa adiga is inkirtid, yaa ku aqoonsanayo?
Qofna, qofna.
Qofku aqoonsanayo male. Haddaa dhihi karin aniga qabiilkaasaan ka dhashtay, laakiin waa laygu cunsuriyeynayaa oo aadan qaylinin maaragtay. Dadka qaarkood xataa waxaan arkay ani lahjadooda waa maku hadlaayaan. Dad waxaa jiro oo lahjad maaragtay Soomaalida maa iyo maxaa tiri aa kala dhahaa maano. Qaarka oo dadka maaymayda ku hadlaan markay meelaha magaalooyinka waaweyn ay yimaadiin oo kaleetood ama magaalo ayaga looga badan yahay dadkaas lahjadaas ku hadlo, lahjada way iska dhaafayaan. Ma fiicno, sababta lahjadaada lahjadaha adduunka waa la ilaaliya, xataa waxay ku jirta xuquuqda aadanaha dadka in culturekooda maaragtay, maxaa la dhahaa, dialect and culture waa wax aad loo waardiyey. Sababta haddii lahjadu dhimato waa wax xuquuqda yani qof aadanaha dhaqankoodii aadana oo dhuntay waaye. Lama ogolo inuu dadka dhaqankooda la dhumiyo ama lahjadooda la dhumiyo, waa xuquuqay u leeyihiin. Marka lahjadaada weligaa ku dheganaa lahjadaada, yaa lagugu cunsuriyeyni lahjadaada. Maxaa ani ah, maxaa la yidhahdaa, qabiil
Muna kaa go'ay haddana.
Waaye haddaa ayagu isku dabadaraysid laguma siinayo xuquuqda, xuquuqdaadaa dhumaysa marka.
Runtaa waa Muna, aad iyo aad.
Marka mudaharaadaan idin leeyahay, Soomaaliya dhexdeeda maanta wixii ka dhaco mobilaa jiro, sida adduunyada sida hore ma ah, waa la duubayaa. Hadday ii imaato meelaha ani aan tegayo oo ka hadlayo waa geyna, hadda waa geeya hadda ka hor.
Ha, anagoo isku duuban, laakiin waa inaan ka hortagnaa waxaan isku duubnaa, anagoo isku duuban ka hortagnaa waxaan.
Mudaharaad sameeya. Soomaalida way inta meelahaas tagaan qaylinayaan, saas Facebook way ka qaylinayaan badidood, waana la gubaysaana la dhahaa Facebook maxaa.
Waxba. Hello, hello.
Wuu ka go'ay.
Intay soo noqonaysa ma soo gelaayo. Shani, waxaan rabaa inaan ku daro waxa waxay ahayd baraarujinay ahayd, dhiirigelin. Annaga waxaan aad uga hadlaynay oo muujinaynay in waxaana dhibaato ay yihiin, dhibna uu jiro, dadna la dhibaayo, laakiin kuwa inaan ka hortagna, yes, kuwa la dhibaayo laftigooda ama dhibanayaasha wax ay lafta wax waa qaban karaan. Ayaga markay ogaadaan dad inay iftiiminayaan arrimahan oo raba inay caawiyaan oo wax ka qabtaan, ayagana waxaa raba inay dhinac istaagaan, soo istaagaan. Hadda Muuna waxay talo ku bixisay marka meelahan imaadaan madaxda, meelahan imaato, mudaaharaad sameeya, banaanbax sameeya. Fiiri, ayaan dhaweed waxaa dhacday hal nin oo madow waxa lagu dilay America. Dhib arrinta se u dhaqaaqday waa yaabaysiin, waa wad ogtihiin kulligiinaba. Waxaa kacay groupkan la yirahda Black Lives Matter. Kabacdi yaa dhinac istaagina? Kuwii caddaanka xataa way dhinac istaageen. Groupkii madoowa iyo groupkii caddaanka ah hal mina dhow soo istaageen. Marka haddii aad soo kacdaan kuweena liliidaayo, haddaa istaagtaan, waxaa arkaysaan bulshada inteeda kale waa soo dhinac istaagaysaa. Waxaasna waa la baabi'inaya, waana la jibinayaa. Marka sida awadeed waxaa la rabaa idinka inaad dhiiritaan oo dhiidhidaan oo istaagtaan oo maaragtay kasoo banaan baxdaan, fikirkana banaankaa soo dhigtaan oo tirahdaan yes, in wax laga qabto arrintaa waa rabnaa.
Yaashiino, aniga waxaan dhihi lahaa mujeedaa Soomaaliya oo dhan inay baxda ayaa wanaagsan. Ma fiicno kuwaas la liiday inay banaanka soo, because iyagu waa victim.
May hadday soo istaagaan meesha, iyagii baaba haddana more tooshka lagu sii iftiiminaa, dadkii waxay eryadaan ay helayaan, iska daa waxay u dagaalameen. Marka waxaa la rabaa Soomaali oo dhan anagoo isku duuban ya in aan maxay ka dhiidhino arrintan, anagoo isku duuban inaan ka hortagno ayaa aniga ila wanaagsan. Qof kastaba, aniga hadda Masiixigaa laygu dhibaa, aniga keligay haddaan soo istaago dhan Masiixiyiintaan nagula dhibaa, anaga aan soo istaagno waxaa ka fiican Muslim Masiixi anagoo isla socno aan soo istaagno dhan Soomaaliyaan nahay, maxay dadka lagu diimaha lagu erina hala joojiyo, taasaa ka fiican. Laakiin intaan Masiixiyiinta haddaan dhan hore aan soo istaagno, waxaaba laga yaabaa inay chance helaan wejiyadooda dadka inta ku gartaan, eeba xitaa nagu sii dilaan, ee naga helaan xitaa waa laga yaabaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa, annaga dhan baa nii sheeno kule, anagoo isku duuban aan dhehaynayo walaalaha Masiixiyiinta dhammaan, kala sarreynta waa qalad, cunsurnimada ma ogolin, waana arrinta arrin aad u xun weeyaan. Annagoo isku duubana, together we can do something. Waxaan aaminsanahay gacmo wada jir ayay wax ku qaban karaan. Hal qof keligiis orta hebel bax ma la dhihi karo, ani keligay wax ma qaban kari, adi keligay wax ma qaban karti. Laakiin haddaan isku duuban nahay, Soomaaliya oo dhan soo baxdo, waan samayn karnaa. Dowladaha markay soo baxaan, Yurub soo marayaan iyo America tagaan, Westernka markay imaadaan, madaxdeena inaan boorar intaa qaadan hor istaagno waayo. Waa in nagala bixiyaa qabiiladan oo dadka lagu cunsureyna, waa in la joojiyaa wax jilaac iyo jareer iyo midgaan la dhaho, laabgaal la dhaho inayna jirin, midgaan iyo jareer iyo waxaas dhan inaan ka bixino dictionarygeena ka bixino ayaa Ilaahay ka baryaynaa, ka ducaysanaa, ka hortagnaa anagoo isku duuban, aana jejebinaana waxaas. Laba qof hadday isjeclaato la daayaa. Dowladda cadaalad aan u baahannahay in la keeno, inaan maxay qofna lahjadiisa lagu eryanin, qofna diintiisa lagu eryan, qabiilkiisa lagu eryan, haddana qabiilkana inuu yahay wax been ah ay tahay, oo laba nin oo isla dhalatay midna aad dhahaysaan waa nasab, midna waa midgaan, oo laba nin oo wax ku barayso, kaale guri kuu dhistay, ku sharaftay, aad dhahaysid birtumaa tahay iyo tumaalaa tahay, oo qof adigoo kale walaalkaa kula eg oo sidaadoo kale aad dhahaysid jareer, adiga waxaa tahay Afrikaan, anagana ma nihin Afrikaan. Marka inaan ogaanaa fiican Soomaaliya maanta arrintan aan ka wada hadalno, ogaano, isla garano inaan nahay kulligeen Afrikaan, inaan nahay kulligeen ummad Ilaah abuurtay, kulligeen aan siman nahay. Lahjada macno male, gobol gobolka laga yimid intaba dialect wuu jiraa, wadamadan dhan wuu jiraa, goboladaa ka timid dialecteeda waa lagu hadli karaa. Wixii abaya Muna ka hadlaysa wuxuu ahaa dialecteeda dadaa ka cararayo, waayo dialecteeda waxay ka cabsan lagu dilo oo lagu garto. Ayaama dhood waxaa jira wax aad u xunaa jiray, dad qabiil iyo qabiil islaynayo, dadkii oo nool la gubayo, qof isagoo nool la gubayo, qof isagoo nool la jarjaraayo waa aragnay. Awalka hore diinaa ku dilaysa, haddana qabiilaa ku dishaan. Yasmadaasna marka dambena meel xuna idinka gaaraysaa. Kuwa oo isla sheeganaya laan dheer ayaa haddana isjijibinaya oo dhahaya anaa kaa fiican, anaa kaa fiican isdhahayo. Waxaan dhan wax noo taraay ma laha. Waa wax Carab noo keentay, waa wax nagula kala jijibiyey, waa wax been ah. Kulligeen bini aadan aan waa siman nahay. Bini aadanimada aanu ka raacno, aanu ku mudaaharaadno, aanu gacmaha isqabsano, aanu diidno qabiilka, aanu joojino maxay ahayd inaan dad kale Afrikaan ku sheegno. Aan ogaana inaan nahay kulligeen Afrikaan aan nahay, walaalo nahay, bini aadan nahay. Adduunka dhan caddaan iyo madow iyo jaalaba Ilaaha wada abuurtay. Aan hore u socono, waddankeenaa dhisan lahayn, waddankeena horu mari lahaa. 30 sano hadda dhibaatada waxay u jirtaa qabiilkayga dowlad ha laga dhigo, ka kale wuxuu dhahaa qabiilkayga dowlad ha laga dhigo. 1 milyan oo qabiilaa joogto, midba midka kale waxba uma ogolo, midna midka kale wuu yasaa, hoosu u dhiga. Annaga waan kasoo horjeedna, waxaan dhahnaa no to qabiil, ma jiro, mana aaminayno, mana kaa yeelayno. Waqtigan la joogo 2020 in aa maxay hato dad aa ku dishaan qabiilkaasi u dhashay, inaad dad isku diidaan is aroosaayo oo kaa qurux badan, kaa qiimo badan, kaa sharaf badan inaad yastaan ma yeelayno. Waana ka dhiidhiyaynaa, waana ka hortegaynaa. Together, anagoo isku duuban ayaan ka hortegaynaa. Waxaan idin leenahay idinkana kaalay nagu soo biira, aan anagoo isku duuban ka dhiidhino. Waxaan dhiigga dhanaa dhammaan lahaa, dagaalka dhanaa joogsan lahaa, waddankeen dadku way wada jeclaan lahayn, qofba qofku rabuu aroosi lahaa, walaalaha dhan, dadka dhan halay noqon lahaayeen. Midgaan ma jiri laheen, jareer ma jiri laheen, jilac ma jiri laheen, waxaan dhan laandheer laangaab ma jiri laheen. Dadka dhan waa hal Ilaahay abuurtay. Marka aan ku dadaalna taas si waddankeena aan u dhisano, aan ku dadaalno.
Hal annagoo wada ah waxaa loo baahan yahay midnimadeena in jaceylka uu nahayo, inaan isjeclaano. Annaga mar walba waxaan dhiirigelinaa jaceylka inuu ka awood badan yahay wax walbaba. Marka aan isjeclaano. Soomaaliyaan nahay, waxaan nahay ummaddii Ilaahay Aadam laga wada abuuray kulligoodba. Annaga haddaan Soomaali nahay oo isku waddan nahay, isku af nahay, inaan isjeclaano aad bay u fiican tahay. Haddaan isjeclaano xoogaan yeelanayna, haddaan isjeclaano nabadaan helaynaa, haddaan isjeclaano waa is ixtiraameynaa. Aan isjeclaano, waayo jeceelka xumaan oo dhan banaanka u tuuraa. Qof qof kala jecel ma dhibaayo, qof qof kala jecel ma liidaayo, qof qof kala jecel ma yasaayo. Sida aawadeed annaga Waxaa Rabbiga uuna siinaya uu leeyahay qaynuun baan idin siinaya. Qaynuunka ugu wanaagsan qof uu isticmaalayana waxa waaye kitaabka Yuxana cutubka 13aad 34, 35 waxaa ku taala: "Waxaan idin siinayaa qaynuun cusub oo ah waa inaad isjeclaataan sida anigu idin jeclaaday, idinkuna waa inaad isku jeclaataan." Waxaan focus ka saaraynaa wax waaye sida Ilaah uu noo jecel yahay annagana aan isku jeclaano. Markaasaa arkaysaan inaan midoobeyno, inaan nabad helayno, inaan isku duubnaanayno, inaan maaragtay iskala bixbixinayno oo maaragtay ku midaysnaanayno jecelka Ilaah. Sida awadeed waxa waaye arrinkan waxaa lagu baabi'in karaa annaga inaan isjeclaano, qofkana jaceylka Ilaah qalbigiisa uu geliyo soo u jeclaado walaalkiis kale. Waa Ilaah wuxuu leeyahay: "Idinku aniga igu dayda sida carruur la jecel yahay oo kale." Ilaah markaan kugu dayanayno, waxaan ugu dayanayna waxa waaye siduu asagu noo jecel yahay ayaa annagana u jeclaanaynaa dad kaleeto. Jeceyl aan shardi lahayn baad dadka jeclaanaysaa. Marka Ilaah maarata qalbigaa uu geliyo jecelkiisa.
Ee Ilaahaba wada abuurtaba. Ilaahay hadduu Aadan Xaawo naga wada sameyshiino, isagana uu dhaha isjeclaada, waxaan isku kala bixino waaba qalad weyn. Ilaahayaana wada abuurtay, ummad Ilaahayaa nahay. Dadkaasna hal xaal mariyo oo ammaan hala siiyo oo sharaftooda hala dhowro oo magacooda hala dhowro oo ha loo eego inay garabkaaga joogaan ama eebay kaa fiican yihiin. Kitaabka Quduuska runtii been idinma sheegayo, wuxuuna barayaa walaalba walaalka kaleta, adiga walaalka ha kaa koreeyo, adiga isku fiirina isaga ka hooseysid, ha isku fiirina isaga ka sarreysid. Ka waran isaga darajee lagu yidhaha, iska hor darajee, isaga kor ka dhig, isaga ammaan, isaga wuxuu waddanku u qabto ku ammaan. Intaa ku cayn lahayd biru tumay iyo waa saas, isaga wuxuu sameeyey ku ammaan, isaga quruxdiisa ku ammaan, isaga soomaalinimadiisa. Bal fiiri waxay sameeyaan Soomaalida, waxay sameynayaan Yurub ay imaanayaan, maxay ti nin caddaan way aroosi karaan, nin Jamaican way aroosi karaan, wiil Soomaaliyeed oo Soomaali ah waxaa leeyahay waa jareer, lama aroosayo. Qurunnimadaasoo kale weli ma aragteen? Wax idinka caqliga intuu idinka aado, caqliga intuu aado dadka.
Fikran fiicnaa.
See Jamaican intaa aroostay, American aroostay, Chinese aroostay, wiil Soomaalida garabkaaga joogana aad tiraahda midna midgaan aa u bixisay oo aroos weysay, midna aad jareer u bixisay oo aroosi weysay, midna nasab dhiman u bixisay, midna biratumo aa u bixisay oo aroosi weysay. Oo hadhow haddii maxay ahayto dadkaaga waa sinjigaaga, walaalkaa waaye, dhiiggaaga waaye, haddii aa laba qof is aroosaanna labada qabiil baaba isdilaya. Qabiilka dee kuwan waxba maba dilaan, waaba dad masaakiin oo laga xaq daran yahay. Kuwii kale intuu yimaado iyagoo nool gubaya ama jarjaraayo, waa isku arooseen la dhaha. Hadduu dibadda intuu yimaado uu aroosto nin Jamaican, waxay dhahay hooyadiis oo gabadheedii nina aroostay Afrikaan ah, maxay tahay, nin American ah bay ii aroostay oo Jamaican oo madow oo maxay tahay waa lasoo muslimiye aa laleeyahay. Ninka hadduu rabo muslimba ma aha, waa been filin laga gadaayo waayo, moogtahay. Gabadhuu jeclaanaya, wuxuu leeyahay okay, waxaa rabtaan sameynaa uu leeyahay. Isaga hadduu rabo diinba ma aaminsan, Ilaahba ma aaminsan, waa aroosaysaan. Walaalayaalow, saa u qiimeynaysaan ummadda kaleeto oo dadkiina aa u liidaysaan, dadkiina u qiimeeya. Dadka dhan ogaada, Ilaahaa wada abuurtay, kulli aan wada qiimeyno, aan maxay hato dadka dhan gacmaha isqabsano. Wiilasha Soomaalida, gabdhaha Soomaalida kor ha loo soo qaado, waxbarasho ha helaan, jacayl aan barano, aan iswada jeclaano, gacmaha iswada qabsano. Kii diinta ka baxo, kii maxay Sunni noqdo, kii Shiica noqdo, kii Kristaan noqdo, kii Buddhist noqdo, kii wax walba. Annaga xitaa hadda Kristaan noqonay, kulli waxaan rabnaa inaan iswada jeclaan, iswada dhunkanaan rabnaa. Arrinta qabiilka iyo ismada ahna totally waxaan rabnaa sharci protection inaan helno. Soomaalina anagoo isku duuban inaan xaalmarin ka bixino dadkeenaas, dembi dhaafna Ilaahay weydiisano, iyagana aan weydiisano, u yeerno odayaashooda, ka xaal marino, waayo ilmahooda, gabdhahoodiyaa la kufsaday, wiilashoodiyaa laga laayay, xoolahoodiyaa laga qaatay, caytinna waa loogu sii dabadaray. Bal xaqdaradaasoo kale Ilaha idinku dhaarshay, xaggee adduunka ka jirtaa nin aa yasaysid intaad dishid aadan diyadiisana aan lagu weydiinaynin, gabadhooda intaa kufsato? Wallaahi waxaan arkay ayaan kuwa waxay dhaheen ilaa waxaan usoo lugeynay dhaheen Kenya. Ka waran jidkii gabdhihiina lagu kufsaday alla wiilashiina lagu laayay, waxaa lagu dilaya jareer baa tihiin. War adiga yaa kaa jirarsa? Adiga waaba Afrikaan baaba tahay. Adiga miyaadan isku jeedin muraayadda isku arkay? Anigu markaa muraayadda isku fiiriyo, gabar Afrikaana ina ahaan is arkaa, waana ku faanaa, waan ku faraxsanahay. Yah, waa ku faanaa, ku faraxsanahay. See u dhihi karaa qof kale oo madow aniga isku mid aan nahay oo isku weji nahay, isku kalar nahay, isku mid nahay, isku hoy, isku aaba nahay, lagaba yaaba aniga inuu qurux badan yahay, see ugu bixin karaa magaca Afrikaanka aan u siin karaa isaga, anigana aan iskaga bixin karaa Afrikaan miihi u dhihi karaa? Waxaas ka kaca, walaalayaalo, qashinkana ku dara, qashinka ku dara, waa wax laga xumaado.
Wax aad loogu xumaado waaye. Arrinkan meel aan kusoo wada horjeesano, aan dhammaystirno cunsuriyeynta Soomaalida dhexdeeda ka jirta, aan isdhinac istaagno, aan walaalaheenana dembi dhaaf weydiisano, ayagana hana garab istaagaano si loo dhammaystiro arrimahan. In lasii wadana way fiican tahay, si looga sii wada hadlo, si maaragtay wacyigelin badan loo sameeyo, si dadka loo baraarujiyo, si arrintan loo dhamaystiro, Soomaalida mustaqbal fiican u helaan, La liidaya ama la yasaayana, maaragtay, soo dhinac istaagan, ayagana ay dareemaan in walaalahooda ay la sameyn yihiin.
Especially ilmaheena ay kuway sii dhalaan generationka dambe, soo maaha?
Ha, marka arrinta arrin wanaagsan waaye, waana sii wadi doonaa mawduucyo kuwan oo kale lamid ah, si maaragtay wacyigelinta usii badato, usii ballaarato.
Yeah, waa saas. Aad iyo aad badanaa ugu faraxsannahay maanta, walaalayaal. Waan wadeena, waa run siduu Shiine sheegay, ilaa ay sheekadan dhammaato ma joojinayno. Ma aha hal maalin oo laga hadlay, 30 sano ayaan kusoo gubanaynay arrimahan oo kale. Aan ka hortagno. Na soo waca haddii adiga dhibaatadaas oo kale ay ku haysato, haddii lagu cunsuriyo, haddii lagu xumeeyey. Annagaa kaa xaal marinayna, annagaa kula oynayna, annagaa ku jecel, annagaa ku dhunkanayna, annagaa ku aragno inaa walaalkeen ama walaasheen naga sarreeya tahay, naga qurux badan tahay, naga qiimo badan tahay ku aragno. Noo imaada, nala soo xiriira, walaalayaal. Haddaad tihiin kuwa dhibanayaasha oo la dhibay, garabkiinaan taagannahay, waa idinla oynayna, waana ka xunnahay dhibaatada idin soo gaartay ee idin geysteen Soomaali dad sheeganayo, Soomaalinimo sheeganayo. Arrintaana waan wadeynaa weligeed iyo weligeed. Maantana aad iyo aad badan ayaan ugu faraxsannahay inaa Soomaali badan oo ka xun ay soo hadleen oo ka wada hadalnay.
Yeah, marka ya waan u ducaynaya, duca nagu soo gabagabeynaya. Sidaa ula socda. Tomorrow it's Friday. We have our English live stream.
7 p.m.
7 p.m. tomorrow. Yeah, we will see you there. We pray now. Waa ducaysanaynaa. Aabo, adaa mahad dhamaanteed iskale. Aabo Quduusow, Rabbi waan kaa mahad celinaynaa barnaamijkii wanaagsan halkaan kusoo qaadanay. Waana kaa mahad celinaa walaalihii ka qayb qaatay, kuwiina daawaday iyo kulli. Rabbi, waxaan kaa baryaynaa dhibaatadan ummadeena lagu haayo ama ayaga isku haayaan, Rabbi oo dhammaystir. Kuwa wax dulmaaya, Rabbi oo iyo wax dulmin, kuwa la dulmina dulmigooda, Rabbi oo ka dulqaad. Ayagana, Rabbi oo dhiirinaan iyo deganaan adigana si kulli aan sinaano, Rabbi oo adana wada simaye. Rabbi oo waxaan kaa baryayaa kuwa xumaantooda xumaanta, Rabbi oo ka joogsadaano, kuwa la dulmina dulmiga, Rabbi oo ka dulqaad. Rabbi oo na barakadee kulligeenaba. Waqtiyo kale aan ka hadalna arrimahana, Rabbi oo noo diyaari, noona sameeya. Rabbi oo adaa mahad dhamaanta iskale. Intaas waxaa kugu baryaa magaca Sayidkeena iyo badbaadiyena Ciise Masiix. Aamen.
Amiin, amiin, amiin. Waa mahadsantihiin. Rabbiga ha idin barakeeyo.
Mahadsanidin dhammaantiinba. Aragti kale oo xiisa la idin rajeeya.